بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كنغي صحيح البخاري، مختصر صحيح البخاري المسمى تجريد الصريح وعلى مغعابات تجريد الصريح waxaa loo yiri yacni saxartirkii ama dhartiritaankii ama kurtumatirkii iska caddaa ee waadixa ahaa, maxaan ku rahay, sanadkii iyo wuxuu tajriid ka yahay oo uu ka tirtiran yahay sanadkii xadatanaa xadatanaa soona noqonayay, maarata sanadkii xadiidka iyo riwaayadihii axaadiistii soona noqonaysay, labadaasu iyuu ka yaa laga dhartiray oo laga reebay, waa lasoo taqsiray. Waa marka oo uu qoray, uu alifay Imaamu Bukhaari Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibrahim ibnu Albukhaari raximah llahu raxmata waasica wa fii miisaani xasanaati. Allah yeela isagiyo culimadii ka horreeyey iyo kuwii waqtiga ahaa iyo kuwa maanta jooga oo diinta noocyaheeda kala duwan u nashrinayo oo u faafinayo, uga qayb qaadanayo. Annagana Ilaahay kuwa ha lagu daray mukhlisa lilaahi, kuwii diinta u baranaya, una faafinaya, una sii gudbinayo. Waa cashirkanagii 15aad weeyaan kitaabkan, ama cashirkii ama darsigii 15aad weeyaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan bnu Sakhr, Abu Hureyra, qaala wuxuu yihi: qaama waxaa istaagay acraabiyu, nin reer baadiye oo acraabi ayaa istaagay, fi lmasjidi, Masjid Nabowi, masaajidka nabiga dhexdiisuu ka istaagay, suu dadka ula fadhiyey oo loo sheekeysanayay oo rasuulka loo dhegeysanay. Sheekada rasuulka waa cilmi, waa xadiid weeyaan. Sheekadeenan oo kale iska maalaa yacni cantarabaqash maaha. Alla wuxuu ku hadla dhaqaaqiisa, fadhigiisa, wax alla wuxuu ku hadlaba waa waxa maanta maarata aanu baranayno oo siiradiisa weeyaan oo la akhrisanayo oo cilmiga weeye oo loo daliishanayo wax kastaba. Qaama acraabiyu, nin reer baadiyaa baa istaagay, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa iyuu ka sara kacay oo ka istaagay. Fabaala uu kaajay, intuu istaagu masaajidka bartankiisa ku kaadiyey, asagoo loo jeedo oo la fiirsay, ilaa waa nin reer baadiye oo dhowaa soo muslimay oo diintiiyo wixii aan garanayna oo ku cusub. Fabaala uu kaajay fi lmasjidi, masaajid dhexdiisuu ku kaajay. Qaama uu istaagay fi lmasjidi, fabaala uu kaajay. Fatanaawala waxaa kusoo qamaama, kusoo xoomay oo kusoo yaaco inay tilaabo ka qaadaan oo la dagaalamaan oo garaacaan oo feeraan oo dharbaaxeeyaan isku dayay dagaal inay kusoo qaadaan oo dilaan. Annaasu asxaabtii, dadkii nabiga la fadhiyay, asxaabtii ayaa markay arkeen kusoo aguugay oo kusoo yaacay. Faqaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu u yidhi qoladii sala allahu alayh wasalam: dacuuhu, faraha ka qaada, joojiye, ka hara, dhaafa, ha kaadiye, kaadidiis ha dhammaysta e dhaafa buu yidhi, ka istaaga, ka taga. Dacuuhu ee udrukuuhu, ka taga buu yidhi. Waxariiquu gediya oo roga oo shuba oo ku gediya oo ku butaaciya calaa bowli, meeshuu ku kaajay, sajlan, wadaan oo min maa-in, biya, wadaan biyo ah ku gediya meeshuu ku kaajay, wadaan biyaha lagu gediyo oo lagu shubo, oo dhanuuban amaa wadaan oo dhanuuban oo min maa, amaa dhanuub, wadaan oo biya. Dunuuban in la yidhaho daalka la rafciyo oo la godo waa dembi wey, laakiin dhanuuban la yidhaho oo la fadxiyo oo la kordhabo waxa weeye waa doon weye, waa shakuraa. Inuu marka nabigu uu yidhaha sajlan inuu yiri oo dhanuuban inuu yiri, labadaa ardaygii Abu Hureyre ee talmiidkiisii xadiidka ka warinayay ayaa labadaa erey ku Abu Hureyre uu yiri ayaa shakiyey. Fa inamaa bucidtum, waxaan idiin soo saaray oon idiin abuuray oo islaamkan idinku soo daray oon idiin muslim aad u islaamteen oon idiin hanooniyey, muyasiriina, dadka inaad dacwada iyo diinta gaarsiinteeda, macruufka aad faraysaan ee munkarka aad ka reebaysaan, inaad u fududeysaan oo aad u sahashaan ayaan idiin soo saarin. Walam tubcathuu, idiima soo saarin, Mucasiriina waa leedahay inaad ku cuslaysiisaan oo ku adkaysisaan, maaragtay, oo adeeg uga dhigtaan, u qaraaraysaan, ma lidiin soo saarin. Qofku hadduu jaahil yahay oo islaamnimada ku cusub yahay, waa in si tartiiba wax loogu sharaxaa oo degan, maaragtay, wuxuu maskaxdiisu qaadan karo oo uu fahmi karo in loo sheego weeyaan. Marka ninkii dhammaa ee masaajidka najaasinayay ku dhex kaadinayay ayuu maaragtay marka inay wax ka qabtaan ay asxaabtii isku dayeen ee kusoo qamaameen, kusoo xoomeen, kusoo yaaceen, ayuu nabigu yidhi faraha ka qaaday, ka istaagay, dhaafa, kaadidiisa dhammaystay. Sababta u yidhayna waxaa leeyahay dhowr xigmadood baa ku jirto. Ninka haddii kaadidaa lagu bargooyo inay keliyaha iyo dhabarka iyo kaadidu intay dib ugu laabato ee dhaawac ay gaarsiiso daraaddeed inuu nabigu uu sameeyey iyo maye. Wuxuu kaloo uu sameeyaa laleeyahay munkarka markii la zuulinayo, haddii mid ka weyn meesha uu soo fadhiisanayo, kii horaa la dhaafaya, laakiin kii mid ka yar hadduu meeshii soo fadhiisanayo, kii meesha laga zuuliyo oo laga qaado oo laga tirtiray waa la zuulinaya. Markaa munkarka meesha waa laga qaadaya, ama munkar dambe oo meesha uuna soo fadhiisanayn oo soo galaynin. Laakiin kii hore mid ka weyn iyo musiibiya aafo ka weyn iyo fitno ka weyn hadday imaanayso, kii horaa sidiisa loo dhaafaya. Sidaa daraaddeed yuusa, maxaa yeele hadda hal meeluu ku kaadinaya oo loogu toosane oo la dhaqaya, laakiin haddii lagu soo ordo masaajid isa oo kaadidii ka daadanayso, masaajidkii la dhex cararaya, meelo badan bay najaasadii ku faafaysaa oo ay gaaraysaa. Markii sayna taa u dhicin, hal meel oo kooban oo loogu hagaago oo ku kaadinayo, sidii hadhow loo dhaqo oo loo nadiifiyo, taana way ku jirtaa oo nabigu yidhi dhaafa, kaadidiisa ha wato, ha dhammaysta. Midda kale, qofka muslimka ee muminka, qofka muslimka iyo masaajidka waxaa xurmo weyn oo qadarin mudan masaajidkaa xurmo weyn. Maxaa Ilaahay wuxuuna walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamkii waan karaameennay, waa maamusnay. Laakiin bani aadamka waa kee? Waa kan Ilaahay ka cabsanayo oo Ilaahay u hogaamsan, Ilaahay wuxuu farayna fartoomayo oo fulinayo, wuxuu ka reebayna ka hareehayo, kaa asiga ee taqiga ee mu'minka weeya islaamka. Oo Ilaahay waa ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ka idinku dhoorsan badan, idinku cabsi badan, oo Ilaahay wuxuu ka xaaraantimeeyey, ka reebay, ka hareeya, kaasaa idinku sharaf badan oo idinku fadli badan. Marka sidaa daraaddeed arrimahaa jira owgeed ayuu nabigu maaragtay faraha uga qaaday. Markii dambana markuu kaadidiisa dhammaystu usoo yeeray, markaasuu meesha waa beydka Ilaahay ee maxaa ku iraaye, ha sameynin adigaba gurigaaga iyo dharkaaga iyo gogoshaagga in la najaaseeyo ma doonaysa, raalli kuma tihin, ee faraha ka qaad, ee faraha ka qaad, ha sameynin mar damba. Markaasuu wuxuu i Ilaahu ani iyo Maxamed mooyaa cid kale kuwana u naxariisani. Maanta dhe asaga ee way dili lahay, kow bay iga siin lahay, lima arkeen meedkay unbaa meesha laga saari lahaa masaajidkan ee sababtiisaan ku baxsanee. Ilaahu aniga Maxamed uu noo naxariiso, kuwan kale ha u naxariisan. Marka bani aadamku yani maaragtay naxariista iyo naseexada iyo raxmad ayay wax ku leeyihiin. Can Umulqays waxaa laga waray bint Almixsan radia allahu canha. Umulqays qaala waxay tiri annaha ayadu atad way timid biibnin wiil bay la timid oo lahaa ayada u sugnaaday, saqiirin oo yar, wiil yar oo ee dhashay ayay nabiga ula timid. Lam yaakul iطacaama, weli cunto aanan cunin, wax la cuno aan qaadanin oo aan gaarin, iyo ilaa rasuul rasuulka Ilaahay u keentay. Wiil yar oo weli maarata wax la cuno aanan gaarin ayay maaragtay rasuulka u keentay, oo naaska iyo caano mooyaane wax kala cunto aanan afka gelinin, oo cunto weli aan qaadanin wax la cuno. Dacaamka mararka qaarkood caanaha qudhigooda dacaamna way yihiin, sharaabna way yihiin, laakiin waxa la cabo dhan sharaab baa la, wixii la qaniino oo la cuno oo goosaha lagu cunana waxaa weeyaan dacaam baa la yidhaah. Marka wiilkaa cunugaa yar bay u keentay. Fa ajlasa uu fariisiyey rasuullah sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay uu fariisiyey, fii xijrihi, boogdooyinkiisa amaa dhabtiisa ayuu ku fariisiyey. Fa baala uu kaajay cunugii yaraa calaa thoobihi, nabiga maradiisa ayuu ku kaajay, maradii nabigu ku kaadiyey, ila waa ilmo yar. Fadacaa nabigu wuxuu u yeedhay bimaa'in biyo, biyaha la iila soo cararo, hal ii keena biyo, biyaha la ii keenuu yidhi. Fa nadaxa uu rogay, saasuu ugu bilbilay oo ugu shushubay. Walam yaqsilu, intuu iska furay asaguna ma dhaqin, hal ii dhaqana maradii uu cunug ku kaadiyey ma uuna oranin. Marka kaadida waa kii najaasada waa kii saddex qaybood loo qaybinayay: muqallada iyo mutawasita iyo mukhafafa. Doofaarka iyo eyga Iyo Shaaficiyadu ka dhigaya najaasadiisa labadaa eeg iyo doofaar muqallado inay yihiin oo najaaso waaweyn inay yihiin. Ee najaasada dhaxna ee mutawasitada ee dhexaadkana waa wixii eeg iyo doofaar ka soo haray iyaa la yihaah mutawasita la yihaah, oo najaasooyinkii faraha badna. Mukhafafana waxaa la yidhaha wiilka yar oo weli aana maaragtay aan wax cunin oo sabiga ah oo 2 sano ka yar, kaasaa iyaa maaragtay oo caano mooye waxbaana cunin, kaasaa maaragtay iyaa najaasadiisu ay mukhafafo tahay oo la fududeeyey. Ma la dhaqayo, lama jugeynayo maradii oo lama intii baafiya lagu rida lama dhaqayo maradu ku kaajo, ee biyo baa uu laga raacinayo oo lagu kordaadaadinaya oo waa laga raacsiinayaa mooyaane lama maroojino, lama camujuujinayo, lama dhaqayo. Imaa gabadha ee mataamaha yihiin oo isku mar soo dhasheen ama maaragtay kasii yarba, bilooyin kasii yar oo dhowr bilood jirta, ama markay caloosha hooyadeed ay kasoo baxday, haddii ay kaadideedu ay ku gaadho ama qof ay gaadho, sida kaadida hooyadeed loo dhaqayo ayaa loo dhaqaya. Sababtana waxaa weeye waa la wiilka yar iyo gabadha yar loo kala saaray kaadidooda oo isku da'da, ama gabadha wiilka ay ka yar tahay, gabadha waxaa la yidhaha waxa najaasay ku qaangaari oo maaragtay oo dhiig ah ayay ku qaangaaraysaa. Wiilkuna wuxuu ku qaangaarayaa shay daahir ah oo maaragtay mini ah ayuu ku qaangaari waada. Saasay ku kala duwan yihiin. Amaa maye wiilka waxaa laga abuuray oo Aadam waxaa laga abuuray cariya biyaa laga abuuray oo shay daahir ah. Wa min aayaati an khalaqa lakum min turaabi uma idaa antum basharun tantashiruuna. Ilaahay waa qanuune. Aayaadka Ilaahay waxaa kamid ah iyo qudrada Ilaahi iyo xikmooyinka Ilaahay iyo awoodda Ilaahay inuu maaragtay cara uu idinka abuuray oo maaragtay ile bani aadamka cara laga abuuray asalkiisii, oo Nebi Aadam oo abulbashar caraa laga abuuray, maaragtay caro ayaa laga abuuray. Ilaa waa ka nabigu uu leeyahy kullukum min Aadam wa Aadam min turaab. Maaragtay dhammaantiin Aadam baad ka soo jeedaa, Nebi Aadam, Aadamna caraa laga abuuray iyo biyo laysku qooshay marka yaa laga abuuray oo saas weeye daahir ayuu ku noqday yaa laleeyahay ninka ragga ah. Haweenkana waxaa laga abuuray oo ugu horreysa Xaawo oo Nabi Aadam feedhiisa oo dhiig leh ayaa laga abuuray. Marka waa leedahay markaasaa qolada qaarkood u daliishanaya dhiiggu inuu najaasan yahay, maadaama oo maaragtay feer laga abuuray Nabi Aadam feedhiisa oo dhiig wadato, dhiigguna uu najaasan yahay. Marka waa najaasay leeyihiin. Allahu aclam, alcilmu cinda Allahi, xikmada ku jirta Ilaahay baa garan, laakiin saasaa la leeyahay. Can Xudayfa baa le ibnu Yamani radia allahu canhu, Xudayfa ibnu Yamani qaala wuxuu yihi: ataa rasuul, rasuulka Ilaahi ayaa yimid sal allahu alayh wasalam subaaqa qoomin, qolo qashinqubkooda, meeshay qashinka ku daadiyaan oo wasaqda ay ku daadiyaan oo qashinquba ayuu nabigu yimaaday. Ataa rasuul, rasuulka Ilaahi baa yimaaday sal allahu alayh wasalam subaaqa qoomin, qolo qashinqubkooda. Fabaala uu kaajay qaa'iman, rasuulku isaga oo taagan ayuu kaajay oo taagniduu ku kaadiyey. Uma waa leedahay markuu kaaj kabacdi dacaa wuxuu u yeeray bimaa'in, biyuu u yeero, biyaha la ii keenuu yiri Xudeyfoo, biyo ii keen. Fa ji'tu waan u keenuu yiri, waan ula imid, bimaa'in biyaan u keenay. Fatawada'a, biyihii uu maadna isku nadiifiyey oo ku istinjooday ama maadna ku weysaystay, ama markii hore dhagaxaan iyo xaashintuu isaga tirtiray ayuu markaa kabacdi ayuu weysaystay weeyaan. Ama maya fatawada'a weeyaan tahaarada iyo nadaafadda maaragtay oo istinjaa qudhigiisa yaa luuqadda waa leedahay maaragtay luuqa ahaan ayaa la yidhaha tawadu ayaa la yidhaha, wudu ayaa lagu magacaabaa, laakiin sharci ahaan weysadu waa tan salaada iyo ee kaamilka ah ee maaragtay la weysaysta weeyaan. Marka labada way noqon kartaa. Waxaa xadiidkan laga qaadanayaa marka istaagga in lagu kaadin karo oo sarajooga in lagu kaadiyo inay bannaan tahay, especially khaasatan baa leedahay raggu ay ku kaadin karaan. Laakiin waxaa shardi ah hadday istaag ay ku kaadinayaan kaadidaa inayna kusoo faniinin oo jirkooda iyo dharkoodii iyo waa inuuna faniinku soo gaarin, ilaa hadhoway najaasoobi oo salaad ma tukan karaan. Marada haddee kaadi u faniin inaba ha yaraatay uu soo gaaro ama jirkooda ma ku tukan karaan. Marka istaagga waa lagu kaadin karaa, maarata fadhigana waa lagu kaadin karaa, labadaba way bannaan tahay oo rasuulkeenaa ku kaadiyey. Waaga yaray iyay dhihi jireen ilma istaag iyo ku kaadi, war yaa axmaar maa tahay, gaalo maa tahay? Ilaa axmaarun baa gaalo loo arki jiro oo markaa daris dadka la aheed meeshaan ku nooleen. Axmaar maa tahay markaa sarajoogkaad ku kaadinaysa, gaal maa tahay iyana dhihi jireen. Marka dee aqoontooda iyo cilmigooda iyo garashadoodu baa dadka iyaa intaa ahaa. Haddana waa rasuulka Ilaahay Yaa istaagga ku kaadiyey oo sarajoogga ku kaadiyey, yaa istaagga yaa ku kaadiyey, maaragtay masaajidka yaa istaag ayaa ku kaadiyey, kaasa yaa istaag ayaa ku kaadiyey rasuulka Ilaahay. Marka way bannaan tahay inaa istaagga maaragtay lagu kaadiyo. Fabaala qaa'ima, istaag ayuu ku kaadiyey. Uma dacaa, wuxuu u yeedhay, bimaa'in, biyaha ii keenuu yiri. Faji'tu, waan u keenuu yiri, bimaa'in, biyo. Fatawada. Waxaa kaloo laga qaadanaya qof oo maxaa u iraaye maaragtay yaa maaragtay yaa wuxuga maaragtay ayaa saas weeyaan, yaa maaragtay inaa laiska dahiro oo laiska nadiifiyo, kabacdi la istijoodo ama dhagax lagu istibroodo ama xaashi iyo maaragtay iskana ilaalisid. Taa hadduu qofku la yimaanhayo maaragtay uu ku kaadiyo, ama fadhiha lagu kaadiyo ama istaaga lagu kaadiye. Marka waxa weeyaan waa in maaragtay la iska ilaaliyaa oo la iska nadiifiyaa. Maaragtay dad baa intay istaagga ku kaadiyaan, kaadidii oo tif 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 kale ee maaragtay siibkooda isaga waxay iska dhaqaaqaya, hadhowna lugahooda iyo jirkooda iyo sarwaalkooda kaadidii faniinkii inuu ku tibqa, hadhowna salaad baa tukan, muxuu tukanayaa? Dharkiisa iyo oogadiisa oo dhanba waa najaaso weyn, waa mutarajisaysan yihiin. Marka sidaa daraaddeed maaragtay masaajidka iyo malaa'igta waxoo dhanba waxaa karaamo badan oo xurmo weyn masaajidka iyo maxaa uleeyahay dadka maarata qofka bani aadamka. Maxaa yeele hadda masaajidkii ayuu wuxuu yihi qofkii maarata masaajidka la najaaseynaya ayuu wuxuu yihi rasuulku ha ku goonina. Taa waxaa marka laga qaadanaya masaajidka iyo qofka bani aadamka inuu maarata qofku uu karaamo baday. Walaqad karamnaa bani aadam uu yihi, qofku uu karaamo baday oo masaajidkii uu ka xurmo, oo masaajidka waxaa ka xurmo weyn oo ka karaamo badan iyo malaa'igtaba qofka mu'minka ee muslimka ee bani aadamka. Maarata bani aadamka, laakiinse waa kan islaamka, ma ah bani aadam oo dhan maaha, waa inta Ilaahay adeecda weeyaan. Wa canhu waa leeda radia allaahu canhu fii riwaayati ukhraa qaala wuxuu yihi: fanfadad, waan ka fogaaday, waan ka dheeraaday, waan ka sikanay minhu nabiga. Fantabadtu, waan ka dheeraaday, minhu nabiga waa leedahay, ee abcadtu, waan ka fogaaday. Markaa biyihii u keenay oo aad soo agdhigay, suuna u xishoonin oo una iiga xishoonin oo kaadidiisa iyo qadidiisa uu caadi isaga guto. Xudayfa wuxuu yihi waan ka sikaday, waan ka dheeraaday. Fa ashaara, wuu ii ishaaray, gacantuu ii miidaabay, ilaya, aniga waa leeday, iisoo dhowow una soo laabo, ha iga carari oo ha iga tegin, nabigu saasuu yidhi. Faji'tu, waan u imid. Faqumtu, waan istaagay, cinda caqibii, ciribtiisa dambo agteedaan istaagay, gadaashiisaan istaagay, asagoo xijaab iyo wixii iyo iga dhigan haya waa leedahay. Sidaana dadku arag xataa faraqahu, ilamaa uu faaruqo oo kaadidiisii uu dhammaysto oo qadaa xaajihiisii uu guto, gadaashiisaan taagna oo maaragtay ilamaa uu wixii uu dhammaysta, kaadidiisii uu dhammaysta. Can Asmaa waxaa laga radia allahu canha, Asma binti Abi Bakr, qaalad waxay tiri, Asma binti Zayd weeyaan ee Asma binti Abi Bakr ma aha. Qaalad waxay tiri Asmo: jaaad imra'atun, haweeney maa timid. Waa ayada nafteedaa la leeyahay, haweeney ayadaa qof kale iska dhigayso, waa ayada nafteeda. Haweeneyda imaanaysa ila nabiy, nabiga haweeney baa u timid, islaam baa u timid. Faqaalad waxay tiri: ara'ayta, waxaad iiga warantaa, ixdaana, annaga mid annaga naga mid a, taxiidu, caadaa ku dhacayso, way caadoonaysaa, dhiiggii caadadaa ku dhacay. Taxiidu, waxay ku caadoonaysaa oo dhiigu uu kaga daadanaya oo uu ka gaarayaa, fi thoobi, maradii ee xirneed. Kayfa tasnacu? Maro kaloo isaga bedeshana ma qabto oo halkaa mara keli ayay xidhan tahay, dhar kaloo ay ku bedelatana male. Ha, maxay suubinaysaa? Ara'ayta, ka waran ara'ayta, ka waran beet rasuul allow, ixdaana, haweenka haddaan nahay mid annaga naga mid ah oo naga tirsan, taxiidu, waxay ku caadoonaysaa oo maad ku xeenaysaa, fi thoobi, marada dharka ay xidhan tahay. Kayfa tasnacu, see ku suubinaysaa marada? Waxay kaloo isaga bedeshana male, salaadna waa laga rabaa, maradiina dhiig baa dhiiggii caadadaa ka gaadhay, yaa ka gaadhay, seebay markas maxay suubinaysaa oo la gudboon? Qaala nabigu wuxuu leey: taxutu, dhiigu hadduu ku qalanay marada way ka cidiyay kaga fufujinaysaa oo way ka xogaysaa, cidiyay kaga xoqaysaa oo kaga fufujinaysaa dhiigu hadduu ku qalalay marada. Uma taqrusuhu bilmaai, intay biyo ku yara dhibqiso oo biyo ku yara shubto iyo maradii saa isugu jijibinaysaa, isugu laalaabaysaa, maaragtay sida meeshii dhiigu uu gaaray u qoydo oo maaragtay raadkiisii iyo wixiisii uu ku tirtirmo. Hadduu markaa tirtirmi waayo guduudkii oo weliaad si kasta ee u dhaqday oo meeshii biyo ku shubtay oo saabuun marse weli meeshii ay sii guduudantay, dhibaato malaha guduudkaas haddii xooggiisa iyo wixigiisa oo meesha laga qaaday.
Taxutu, way xoqaysaa. Dhiigu hadduu qaladay, hadduu qoyan lama xoqi karo, in la dhaqa mooyaane, cidiyay kaga fufujinaysaa. Uma taqrusuhu, markaasay maadna bilmaai, biyo ku qoonaysaa meesha cidiyaha ay kaga fufujisay. Wixii soo haray goobtii ayadee, bartii ayadeed biyay ku qoonaysaa oo saa ugu maadna jijibinaysaa. Wa tanxaduhu, markaasay ka raacsiinaysaa. Maradii oo dhan ma dhaqaysee, intuu dhiigu gaari kari. Hadduu markaa cunug uu ku kaadiyana ama ayadaba kaadi ay ka gaadhana, intii kaadidu ay gaadhay intaa bay dhaqaysaa. Marada oo dhan inay furto oo baaf ku riddo oo ayada oo dhan gebigeeda wada dhaqdo waxba qasama, wayna samayn kartaa, qofku uu samayn karaa, laakiinse intii uu wax ku arkay oy wax ka gaareen intaa baa waajiba inuu qofku uu dhaqo oo uu nadiifiyo. Wa tanxaduhu, markaasay ka raacinaysaa. Markii hore cidiyo kaga fujisay, haddana ee biyo ku yara qoosoo saa isku jijibisay, kabacdi biyaha ka raacsiinaysaa oo ku kor daadinaysaa. Wa tanxaduhu, way ka raacsiinaysaa meeshii ayada ahayd dhiigu uu gaaray, biyaha ka raacsiinaysaa oo ku daadinaysaa ee ku wadinaysaa. Wa tusallii fiihi, maradii oo qoyan ayee oo goobihii ay ka dhaqday iyo qoyan qoyaankii uu muuqdo oo la arkayo ayaa markaa ku tukanaysaa salaada, maaragtay, oo way u banaan. Markaa taa ayada inay tiraa maaha hal maraa qabaa, maradiina cunug baa iiga kaadiyey, salaad kuma tukanhaye, waxaa salaad ku tukada mani, waxaa isaga bedelana ma qabi oo dhar kale dha halkii shee aan xirnaane, ama dhiiggii caadadaa iga gaaray, ama maxaa uraaya cunug baa iiga kaadiyey. Taasoo daruuri iyo cudurdaar iyo sabab iyo maramarsiimo ma u noqonayso. Qofka hadduu inuu dhinto uu rabo salaad inuu laga qadeeyo oo uu ka nasto salaada, inuu dhintana ama inuu waashaday weeyaan. Waxaa labadaa ahayn, qofka hadduuba miyirkiisa uu joogo, maskaxdiisu ay joogto oo uu nool yahay, salaada marna maaragtay kaama hareyso, qofka kama hareyso. Hadduu sidaa uu kaga tagana oo sidaa ku dhinto isagoo tooba keenina, waa gaal weeyaan, janno ma arkayo, waa gaal weeyaan, waa ahlu naar weeyaan. Ila Ilaahay waa kan uu yidhi: maa salakakum fii saqara? Qaaluu lam nakun min almusaliin, ayay yidhaha, walam nakun nutcimu almiskiin. Maarata, war maxaa saqara u gasheen oo naarta u gasheen? Markile dadkii muslimiinta ahaa oo Cali iyo Maxamed iyo Axmed iyo Faatima iyo Caashe iyo Khadiije iyo inaanay ma iyo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah inaanay janno lagu ganaynin. Qofku hadduuba salaadna uuna tukanaynin waa ahlu naar weeyaan. Laa ilaha illa Allah macnaheeda iyo maarata waa in waxay xambaarsanta qofku waa inuu fahmayo oo uu garanayo waxay kaa reebiyo waxay ku farayso, nafyi ithbaat ayay xambaarsan tahay. Marka saasaad yeelaysaa buyn. Can Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: jaa-ad, waxaa timid Faatima binta Abi Xubeysh ayaa timid ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay bay u timid. Faatima binta Abi Xubeysh gabadhaasaa u timid rasuulka Ilaahay u timid radia Allahu canha. Faqaalad, waxay tiri: yaa rasuul, rasuul Allow, inii anugu imra'atun, haweeney baan ahay, ustaxaadu, waa leedahay, dhabar furan ayaa igu dhaco, dhabar furan ayaa igu dhaco. Xidid oo afkiisa uu kor u jeeda yaa mararka qaarkood hoos soo foorarsanay, markaasuu dhiigu ka soconaya oo dhiigu istaagayni. Inii anigu, waxay tiri, imra'atun, haweeney baan ahay, gabar baan ahay, qof dumara baan ahay, ustaxaadu, dhabar furan ayaa igu dhacahayo, falaa adhuru, tahaaro ma helihayo, dhiigu iga istaagi mahayo. Afa adacu salaad, salaadda ma iska dhaafa, ma joojiya? Salaada tukashadeeda ma iska dhaafa maadaama dhiiggaasu iga kala go-eynin? Falaa adhuru, ma daahir noqonayo oo dhiigu iga go'i maayo, iga istaagi maayo. Afa adacu salaad, salaada ma iska joojiya oo ma iska dhaafa? Maxaa yeelaa? Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: laa, maya, ma joojinaysid, waad tukanaysaa salaad. Inamaa daalika, kaa aad sheegaysid oo dhiigga aad sheegaysid, cirqu, waa xidid, xidid weeyaan, dhiig caadi oo caada ma ahayn, waa xidid afkiisa hoosu soo jeesaday oo soo foorarsaday oo afkana ka furan, markaasuu dhiigu iska socon. Inamaa daalika, ka aad sheegaysid kaagaas ya oo aad ka cabanaysid oo aad ii sheegaysid, cirqun, xidid weeyaan, walaysa bixaydin, xeel ma aha, caado ma aha, caadadii caadiga ahayd oo salaadii iyo soonkii iyo loo joojinayay ee cudurdaarkaga ma aha. Kan waa dhiig caadi ah, waa kaadiya saxaro kaa socota camal u weeyaan. Waad ka istinjoonaysaa, dharkaaga iyo jirkaaga meeshuu gaarana waad iska dhaqaysaa, waad ka istinjoonaysaa, salaadnana waad tukanaysaa. Markii salaada waqtigeedii la gaaro waad weysaysanaysaa, iska dhaqaysaa, isnadiifinaysaa, laakiin ma qubaysanaysa sida dhiigga caadada markaad uu kaa istaago aad uga qabaysanayso, ugama qabaysanaysid, saasaad ku wadaysaa. Walaysa bixaydin, kaasu xeel lama yiraa, maaragtay, dhabar furan baa la yiraa. Fa idaa aqbalat xaydatu, xeelkaagii markuu kusoo abbaaro, Fadaci salaad, salaada ka tag. Waidaa adbara waa leedahay, markuu kaa tagana, faqsilii canki dam, dhiigga asaga ah ka qubayso, uma sallii, tuko, maaragtay, markaa kabacdi tuko. Adoo dhiiggii dhabar furan uu socdo ayaa waxaa kusoo darsamahayoo kusoo siyaadaya oo kusoo kordhahayo dhiiggii caadada ahaa. Kii dhabar furanka oo horey u socday ayuu haddana dhiig kale kusoo darsamay. See markuu kala garanaysa? De qofkan uu waayo arag iyo experience iyo khibrad uu leeyahay wuu garanaya. Isku mida maaha, isku ur maaha, isku laxaw maaha, wuu garanayaa. Marka waxay maaragtay markii bishana way garanaysaa, bisha uu ku dhacaya, maalin uu ku dhacaya, waxoo dhan way garanaysaa. Maaragtay, ama xalay oo kale inuu ku dhaco ama maanta oo kaleetna, bil heblaayo intaa bil kasta markay intaa ii marayso intaasoo bilood uu imoogaanayaa ama intaasoo toddobaad uu imoogaanayaa. Maalin heblaayo bishu intaa markay tahay, bisha 15-keeda ama 10-keeda ama toddobadeeda ayuu igu dhacaa. Way garanaysaa xilliguu qofka uu ku dhacaya dhiigga caadada. Markuu kii caadada ah ku soo darsamay, kii kalena uu horay uga socday, ee labadii dhiig isku soo darsamaan oo maarata way joojinaysaa. Marka salaadii iyo soomkii iyo wixii oo dhan way joojinaysaa. Marka haddana dhinacanayna maanta maalin uu kaa gooy ama caawa, way qubaysanaysaa, caadadii bay qabiiska ula niyoonaysaa. Kii xeelka ahaa, kii kale sidiisuu isaga socdaa. Markaasay salaadii iyo soomkii iyo bilaabaysaa. Kii kale oo maarata istixaadada ahaa, maarata asaga way ka istinjoonaysaa, meeshuu maradeeda iyo jirkeeda ka gaaran way iska nadiifinaysaa, laakiinse sida kan caadada ugama qabaysanayso. Fa idaa aqbalad, markay soo qaabisho ee soo foodsaar xeydatu, xeelkaagu markuu kusoo foodsaarana oo kusoo qaabilana, fadacii, jooji asalaad, salaada jooji oo salaada ka tag. Waidaa adbarad, xaydadaadu markay maarata aakhir noqoto, gabagabowdo, ay kaasii jeesato, kaasii dhammaanaysa, ay kaa dhammaatana, faqsilii canki dam, dhiigga iska dhaqoo qubayso oo dhiiggii caadada ahaa ka qubayso. Bas weeye, cibaadadaadii, salaadaadii, soonkaagii bilow. Uma salli, tuko. Uma tawada'i, weyseyso, likulli salaati, salaad kasta. Waa kii istixaadada ahaaye, dhabar furanka ahaaye, salaad kasta waqtigeedu markuu galo u weyseyso oo tuko, xataa yajii'a daalika alwaqtu, waqtigii uu dhiigga kale kugu dhacay intii laga gaarayo oo uu ka imaanhayo. Ya saasaad ku wadaysaa ilaahay oo cumrigaaga oo dhan u dhiiggaas waa kaa socdo. Saasaad ula dhaqmaysaa oo saasaad ula dhiilgaraynaysaa oo saasaad ku wadaysaa. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri: kuntu waxaan awagaan, in Allaha laa yastaxyi min alxaq wey, xaqii kama xishoonay rasuulka imaa wuxuu qofku jaahil ka yahay, waxaa iyo waxaa see sameeya, waxaa iyo waxaa see u suubiya. Laakiinse inuu qofku yiraa waxaasaa soo arki jiray, waxaasaa soo maqli jiray, kaasu diin iyo caqiide iyo wixii ma noqonaysa. Wuxuu wax ka maqlayo, wax u sheegayo, wax asaga oo kaleeto asagaba aan dhaamin inuu yahaa dhici karto. Wixii inuu iska hubsado oo iska cadaystaa la rabaa. Maaragtay, heblaayaa saa samayn jirta, hooyaday baa saa samayn jirta, ama aabbahay baa saa samayn jira, ama awowgi, ama ma hebel iyo odayaasha iyo dadkaan arki jiray, anna waan ku daa waa raaci. In loo qaato diin iyo caqiida ma aha. Maaragtay, diin iyo caqiida waa wuxuu qaala Allahu iyo qaala rasuulullaahi laga sheegay oo laga soo guuriyey wey. Wa canaa Caaisha raadi oo looga deenhayo, wa canaa Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: kuntu waxaan ahaabee tiri aqsilu tii dhaqdo aljanaabata, manida. Janaabada hadda manidaa loola jeedaaye, mithoobi nabi sal alay wasalam, nabiga maryihiisa, maradiisa minida haddii ka gaadho waa minidaasaan ka dhaqi jiray, marada rasuulka minida ayaan ka dhaqi jiray. Fa yakhruju, uu bixi jiray, ilaa salaad, salaad uu aadi jiray rasuulka sal allahu alayh wasalam, ayadoo meeli wa ina buqaca almaa'i, maanta biyaha qoyaankoodii iyo bartoodiina, fii thoobi, maradiisa ay ka muuqdaan. Meeshii aan ka dhaqay qoyaankeedu ayna qallalin oo ayna engegin. Maarata marada oo dhan lama wada dhaqaayo, meeshay minidu kaga daadatay oo ay ka gaadhay un baan ka dhaqahayaa, intaan baan dhaqahaya. Hadday qalalantahayna marka hore intaan ciddida kaga fufujiya iyaa maaragtay biyo ku qooya, iyaa biyo ka yara raacsiinayaa. Hadday qoyantahayna maaragtay markaa way qoyan tahay, waan ka dhaqahayaa. Goobta intaa koobaabka ee maaragtay minidu ay gaadh un baan ka dhaqahaya marada rasuulka. Ee maaragtay marada oo dhan intaan maaragtay baaf ku rido, marada dhan ma wada qoonaynin oo ma wada dhaqaynin, saasaa sameynayay. Marka noocaas ayaa loo dhaqaya. Qofkii rabana marada oo dhan uu wada dhaqaya, qofkaa rabinna meeshii uu wax ku arko wax ka gaareen unbaa la dhaqaya. Minidu marka najaaso ma ahay, nadaafad ahaan ayaa maaragtay yaa la isaga dhaqahaya. Haddii la yidhaha maaragtay minidu waa najaaso, dee qofkii bani aadamka in najaaso laga abuuray asalkiisii ayay noqonaysaa, ila bani aadamka mini baa laga sameeya oo laga abuuraa. Marka waa nadaafad ahaan mooyaane najaaso ahaan la isagama dhaqahaya.
Kuntu waxaan ahaaba nira Caaisho aqsilu tii maydho oo dhaqdo aljanaabata waalee manida min thoobi nabiy, nabiga maaragtay maradiisa ayaan ka dhaqi jiray. Fayakhruju uu baxay jiray iyadoo maradii meeshaan ka dhaqay ee qoyan oo qoyaankii uu muuqdo oo loo jeedo oo marada inteeda kalena ee qallalan tahay ayuu ilaa salaad salaadna u bixi jiray masaajidka. Wa ina buqca almaai, biyaha goobtii maadahii bartay laga dhaqayna, fii thoobi maradiisa looga jeedo ay ka muuqato. Can Anas bni Malik radia allahu canhu, Anas ibni Malik khaadim rasul lah sal alay wasalam, qaala wuxuu yihi Anas: qadima naasu, dad ayaa soo galay oo min Cukulin, qabiilada reer Cukulin, waa qabiilo oo Carabta ka mid ah, dad oo reer Cukula ayaa Madiine yimaaday oo wadankoodii ka oo Cureynata ama Curayniina midkood, ama Cukal inuu yiri waa Shakuraawi, ama Cureyne inuu yiri ayuu arday Anas ka wariyay xadiidka ayuu maaratayaa kala shakiyey. Adi labadaa reer, reer ka mid ah, qolo ka mid ah, dad ka mid ah ayaa nabiga waxay yidhahdeen waa islaamaynaa oo Madiine ugu yimid oo dacwadaa qaadanaynaa. Fajtawo, way laba biyooday, laba biyood baa ku dhacay, taltabyo ayaa ku dhacday, way ku taltaboodeen oo hawadii iyo jawigii meesha Madiino, maadaama ee dhul Madiina markaa dhul qaniin badan oo yara dhoobooy ay ahayd, ayay ku xanuunsadeen, calooshaa marka fadhiisatay. Fajtawo, way taltaboodeen oo way xanuunsadeen, laba biyood baa ku dhacay qoladii almadiina, Madiine ayay taltabya ku dhacday oo laba biyood ku dhacay, way ku xanuunsadeen jawigeedii nimankii ayaga ahaa. Fa amara nabiyu, nabigu uu amray qoladii sal alla alay wasalam biliqaaxin, adoolo ama haleelo, geel markaa dhalay oo haleelo ah oo cusub oo dhowaan dhalay ayuu maaragtay amray inay aadaan. Wa an yashrabuu, inay markaa geela u tagaan, geel sadaqa ah oo xoolihii sadaqada ahaa oo lasoo arooriyey oo aan weli dadkii loo qaybinin oo meel magaalada ka yara baxsan oo magaalada duleedkeeda banaankeeda maaragtay yar wiil uu ku dhaqaaleynaya ayaa meeshii ayada ahayd ayuu u diro. Wuxuu le geelaa dhex taga oo kaadidiisana caba, maaragtay caanihiisana dhama, kaadidiisana caba, waad ku daawoobeysaan oo waad ku shumaysaan, waad ku qaras bixaysaan, markaa maarata caadi waad caafimaadaysaan. Wa an yashrabuu, inay cabaan oo amray oo faray, min abwaaniha, geelaa kaadidiisa, iyo wa albaaniha, caanihiisana, caanihiisiiyo maaragtay kaadidiisa dhamuur, ama caanaha kaadida waa la isku dari ama mid kasta goonideedaa loo cabahayaa. Fantalaquu, way tageen. Falamaa meeshii geelay aadeen nimankii ayaga ahaa reer Cukal ama Curaniinta. Falamaa saxuu, markay caafimaadeen oy bogsadeen, qataluu, way dileen raaciya nabiy sal alla alay wasalam, nabiga ninkii geela u raacahay ee qowsaarka ahaa ee shaqaalaha ahaa ayay kow ka siiyeen oo dileen. Falamaa saxuu, markay caafimaadeen oy bogsadeen, qataluu, way dileen raaci nabiy sal alla alay wasalam, nabiga kii geel jiraha u ahaa ee geela raacahay u raacay rasuulka ayay dileen. Wastaaqoo, way kaxeysteen annicama, geeliina way kaxeysteen, way dhaceen oo way bililqaysteen oo way la tageen. Fa jaa alkhabaru, colaadintii iyo qaylidhaantii ayaa timid fii awali nahaari, maalinta gelinkeeda hore, niskeeda hore ayaa qaylidhaan ayay magaaladii soo gashay oo waxaa rasuulka geeliisii, geelii sadaqada ahaa ee halkaa lagu dhaqaaleynayay, nimankii uu u diray oo kaadidiisiiyo caanihiisa caba oo ku qarasbaxa uu yiri iyaa ninkii geela la joogayna dilay, geeliina la tageen, way la tageen. Saas ayaa soo yeedhay oo magaaladii lasoo geliyey oo rasuulka loo soo sheegay. Fa jaa-u astaaqo, way kaxaysteen annicama, geeli ayay kaxaysteen, nicmooday xoolihii ayay kaxaysteen, waa geelii markay ninkiina dileen. Fa jaa alkhabaru, nin bogsaday ballan fur weeyaan. Fa jaa alkhabaru, sheekadii baa timid, warkii baa yimid oo soo gaaray fii awali nahaari, maalinta gelinkeeda hore, niskeeda hore ayuu nabiga soo gaaray sal alla alay wasalam. Fa bacatha, uu ka daba diray fii aathaarihim, raadkooda iyo saantooda ayuu ciidan gurmad ayuu ka daba diray oo ha laga daba tago oo ha laga soo dhaxshuuro nimanka, hana lasoo qabto, geelana ha laga soo dhaxsho, ayagana ha lasoo qabto, ayaga oo nool hala keeno. Fa bacatha, uu diray rasuulku fii aathaarihim, raadkooda iyo saantooda, hala raadiyo, ha laga daba kaluu yiri, ha laga daba gurmado, maarata ha laga soo dhiciyo, ayagana hala soo qabto. Falamaa irtafaca annahaaru, maalintu markay maalin weyn noqotoo kala bar meelaha ay marayso oo duhuradii la marayay, jii'a bihim, geelii ayagii oo lasla wado ayaa la keenay. Jii'a, waa la keenay, bihim, nimankii oo lasoo qabtay oo lasoo garbaduubo, lasoo xirxiro, lasoo qabtay ayaa la keenay oo nabiga loo keenay sal alla alay wasalam. Fa amara, nabigu uu amray biqadci aydiihim, gacmahooda maaragtay, gacmahooda in maxaa ilaahay gacmaha laga guro ayuu amray oo gacmaha laga jarjaro ayaa marka ninka Gacmaha ka gooy. Waxaa weye waxaa looga goonayaa ileen waa niman tuuga ah, niman tuugaa weeyaan. Qofka tuugana oo saariqana hadduu waxado, sharcigu wuxuu amrihayaa gacmaha in laga gooyo, suu Ilaahay uu inaa amrihayo, Ilaahay uu inoo sheegay: inamaa jazaau aladiina, kuwii abaalmarkooda iyo mudankooda waxa weeyaan, yuxaaribuuna Allaha, Ilaahay maaragtay la collaytamay, la dagaalamay, yacni amarkiisa khilaafay, wa rasuulahu, rasuulkiisa la collaytamay, ilay diintiisi iyo dacwadiisii iyo xaqiisii iyo maaragtay wixii uu amray maaragtay qofkii ka soo horjeesta oo qaadan waayo ku xadgudbo, waa qof Ilaahay iyo rasuulka la dagaalamay weeyaan, oo la collaytamay oo dagaal la galay. Wayascawna waa leedahay oo maaragtay ku camal falay oo ku orday oo la dhexmaray oo ku dhex wareegay, fil ardi, arlada dhexdeedana, fasaada, fasaad ku faafiyey oo maaragtay la dhex wareegahayo oo ka dhex shaqaynaya. An yuqataluu waa leedahay in la laayo oo kow laga siiyo weeye jazihiisa iyo mudankiisa, oo yusallabo, in la daldalo oo derbiga maarata iyo tir lagu xiro, oo tuqadaca aydiyahum, amaa gacmaha iyo wa arjulahum, gacmahooda iyo lugaha in laga jarjaro, min khilaafin, isweydaan, lugta gacanta midigta ah iyo lugta bidixda ah hal mar in laisla gooyo, oo yunfo, in la tarxiilo oo la musaafiriyo, min alardi, ardada in laga maaragtay laga musaafiriyo oo laga tarxiilo. Daalika kaa isaga iyaa lahum wuxuu sugnaaday khizyun, dulli, fi dunyaa, adduunyada dulli iyaa u tahay, iyo magaxxumi iyo sharaf xumo ayaa ugu sugnaaday oo arrinkaas keenaya. Walow waxaa u sugnaaday fi laakhiratina cadaabun cadiim. Ilaahay waa kan uu leeyahay cadaab weyn ayaa u sugnaaday oo lagu cadaabaya. Ila aladiina, kuwii baa cadaabkaa ka badbaaday, ka koray, taabu, tooba keenay, min qabli an maaragtay an taqdiruu, intaana laga adkaanin oo aan lasoo qabanin. Ayagu hadday tooba keenaan oo iskeenaan oo dembiganaan galnay ee yidhaahdo ay ka soo laabtaan, calayhim, dushooda intaana laga qaalib noqonin, faclamuu, ogaada kuwa ayaga waxaanan ahayn oo cadaabkaa iyo maaragtay wixigaa ka badbaadahay, ana Allaha, Ilaahay, gafuurun, kii dhaafid badan weeye waa le, raxiimun, oo naxariisasho badan. Ilaahay waa ka uu leeyahay. Yacni saasaa loo ciqaabayaa oo ciqaabka iyo wixiga ayaa la marsiinhayaa. Markaas aljazaau min jinsi alcamal weeye. Marka fa amara, uu amray, biqadci aydiihim, gacmaha in laga jaro iyo maaragtay laga guro, iyo wa arjulihim, lugaha, wa sumira, la mismaaro, acyunum, indhahana masaamir. Ayagaa sidaa ayaa maaragtay wiilkii geela raacaya ku sameeyey, maaragtay indhahana masaamir laga geliyo, looga mudmudo, looga taago. Wa ulqow, waa la tuuray, fi lxarat, meel dhagaxaan oo Madiine dhagaxaanteedii madmadoobaa ee qoraxda ahaa, dhagaxaanta qoraxdii iyo dhagaxii oo isku dhacay dee waa naar weeya. Halkaa dhagaxaantaas shiishaa madow ayaa lagu daadiyey. Wa ulquu, waa la tuuray ee maarata ayagoo gacmaha iyo lugaha laga guray, indhahana masaamiir laga geliyey, laga mismaaray, yaa filxarati, halkaa dhagaxaanta ee dhagax kuleelka ayaa lagu daadiyey. Yastasqowna, markaasay leeyihiin: war dhuunta ha naloo soo qooya, maaragtay naf baa nahay e dhuuntu ha naloo soo qooyo, biyaha nala siiyo, ay oo ku sakaraanay. Oo falaa yusqawna, ma la waraabinhayo oo biyo lama siinhayo, waa loo diiday. Ilaa ayaga wiilkii ay dileen oo imaad indhahana masaamiir ay ka geliyeen ee maaragtay asagoo sakaraanay biyo iyo waxba la siinin ayay naftu ka baxday. Aljazaa min jinsi alcamal wey, kamaa tadiinu tudaanu. Sidii baa marka ayagana abaalgud looga dhigaya oo loo ciqaabaya. Marka xadiidka waxaa loo daliishanaya oo laga qaadanayaa kaadida geela inay xalaal tahay, daahirna ee tahay. Maxaa yeele hadday shay najaaso ahaan lahayd ama xaaraan ah, nabigu maaragtay asxaabta ma yidhaahdeen isku soo daaweeye oo soo caba, ma uuna maaragtay ma uuna dheheen. Shay xaaraan ama najaaso ah daawo ma noqon hayo. Shaaficiyada culimo qaar baa waxay leeyihiin waa lildaruura weeyaan oo cudurdaar baa jiro oo daruuro ahaan ba ayaa maaragtay yaa loogu baneeyey. Maxaa ku iraaye kaadi oo najaasa. Shaaficiyadu waxay qabtaa kaadida maarata xoolaha maaragtay inay najaaso tahay, laakiin xoolaha hilibkiisa la cuno, caanihiisa la cabo, kaadidiisa iyo saxaradiisa, xaarkiisu midna najaaso ma aha. Kaadida marka geela waana daahir, waana xalaal. Marka xadiid kalena wuxuu ahaa oo xadiisu qudsi, Ilaahay wuxuuna ummadayda shay oo najaaso ah daawo uguma aanan darin oo daawo uma gelinin oo daawo ugama dhigin. Waxa laisku daaweynayo waa inuu yahay shay xalaal oo maaragtay daahira inuu yahay weeyaan. Marka kaadida geela waxaa loo daliishanayaa inay daahir tahay, inay xalaal tahay, najaasana aynay ahayn, xaaraanna aynay ahayn.
Laiskuna daawanayo, daawana ay tahay. Wa canhu radia Allahu canhu can Anas bni Malik qaala, wuxuu ihi Anas: kaana nabiy wuxuu sal Allahu alay wasalam yusallii kii tukada qabla an yumnaa, intaanan la dhisin horteed, almasjidu, masaajidkiisa intaanan la dhisin horteed wuu tukan jira, fii maraabit alqanab, ariga sabadiisa amaa daljiiskiisa amaa mooradiisa, xaradiisa yaa ayuu ku tukan jiray. Kaana nabi wuxuu sal alay wasalam yusallii kii tukado qabla an yumnaa, intaan la dhisin, almasjidu, masaajidkiisa intaanan la dhisin, fii maraabit alqanam, ariga xaradiisa, mooradiisa ayuu ku tukan jiray, digada arigu ku dhex tukan jiray. Taana waxay kutusaysaa xarada ariga, digada ariga, xaarka ariga inuu daahir yahay, uuna najaaso ahayn. Can Maymuunata radia Allahu canha, Maymuuna binti Xaaris Alhilaali, zawji Nabi sal alay wasalam, ana rasul sal alay wasalam su'ila, waxaa la su'aalay, can fa'ratin, dooli amaa jiir, saqadad dhimatay, fii samnin, subag ku dhex dhacday oo ku dhex dhimatay, subag fadhiyo oo qallalan, dooli jiir ku dhex dhintay, xukunkiisa ka waran bale rasuul Allow? Subagga ma la daadinayaa mise waa najaaso oo waa xaaraan oo waa la iska daadinayaa mise waa sidee? Maxaa laga sameynayaa subagga dooliga uu jiir ku dhex dhintay? Su'ila, waxaa la su'aalay, can fa'ratin, dooli jiir, saqadad dhacday, fii samnin, subag ku dhex dhacday. Faqaala nabigu wuxuu yihi: alquuha, ka dhex tuura, haa maashaa meedkeeda, baktigeeda ka dhex tuura subag, wamaa xawlahaa, waxay ku gidaaman oo ku hareereysanna, oo ayada ku hareereysan oo u dhowaana meeshaa ee maarata ee jiifta subag dhexdeed, intaana maarata la tuura. Wa kuluu samnakum, subagiina wixii kale oo soo haray oo baaqi ana markaa iska cuna. Ha daahir weeya, xalaal weeyaane, cuna. Waa hadduu subaggaas uu yahay subag qallalan oo fadhiyo, xalwo camal oo maarata oo xarkagay oo fadhiya waa inuu yahay. Laakiin subag oo miid ah oo dhalaashan oo biyo camal hadduu yahay oo ay ku dhex dhimato, waa inaa wixii oo dhan la wada daadiyaa wey. Laakiin subagku hadduu adag yahay oo uu fadhiyo, intii ee maaragtay ay gaadhay iyo wixii yani u dhow, yani hareeraheeda, intaasaa maarata laisla tuuraya, intii kalena caadi weeye, waa xalaal weeye, waa daahir weeye, waa la cunaya, waa la isticmaalaya. Can Maymuunata radi Allahu canha ana rasul sal alayh wasalam su'ila, waxaa la su'aalay, can fa'rati, can xukmi fa'rat, ma can sha'ni fa'rat, jiir maaragtay ama dooli arrimaheeda, xaaladeeda, saqadad ku dhimatay oo ku dhacday, fii samni, subag ku dhex dhacday. Faqaala nabigu wuxuu yihi: alquuhaa, tuura, wamaa xawlaha, wixii agagaarkeedana tuura oo ku haray, wakuluu samnakum, subagiina cuna. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: kullu kalmin, dhaawac dhammaanti, boog dhammaanteed, yuklamu waa leeyahy, yuklamu lmuslim, muslimka laga dhaawaco oo injiri oo dhaawaca oo la boogeeyey dagaal uu maaragtay fii sabiilillahi uu ku dhaawacmay. Kullu kalmin, dhaawac dhammaantii, yuklamuhu lmuslimu, qofka muslimka fii sabiilillaahi lagu dhaawacay oo dhaawac lagu gaarsiiyey, yakuunu waa ahaanaya dhaawaca yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada wuxuu dhaawacaasu isu bedelo wuu ahaanayaa, ka hay'atihaa, markii la dhaawacay oo dhaawaca uu soo gaarayay sidii uu ahaa asaga oo ah, oo hadda inay xabadna ama waranku ama seeftu ama tooridu ama gamuunku, leebku inuu ku dhacay aada moodayso oo fresh ah oo haleelo oo hadda maanta cusub ayuu qiyaamaha imaanaya ninkii Ilaahay darti ee maaragtay xabadda ugu dhacday oo loo dhaawacay oo dhaawaca loo geystay. Ha qiyaamaha Ilaahay hortiisa wuxuu imaanayaa asaga oo aada moodid nabarkan inuu hadda ku dhacay oo fresh uu yahay. Yakuunu wuxuu ahaanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, kalmigaa dhaawaca injirigaasu, ka hay'atihaa, ka sifatiha, maalinta ayada oo dhaawaca uu gaaraya sidii uu ahaa ayadoo iyuu nabarkaasu imaanaya. Idaa waqtigii waa ducina la duray, maalinta isagoo ah tafjur, iyada oo burqinaysa oo daadinaysa oo hoorinaysa, nabarkaas uu tifqayo, hoorinhaya, daman, dhiig uu daadinayo oo dhiig uu ka qubanaya. Idaa waqtigii waa uu heya ducina la duray maade tafjuru, iyada oo daadinaysa oo burqanaysa maadne boogtaasu maadne daman, dhiig qubayso. Fallownu, midabku waa lownu dami, midabka maadne boogtaasu ama dhiiggaa ka socdo wuxuu u egyahay midabkiisa, suuradiisu ee maarata dhiigga midabkiisa, sida dhiiggu u guduudan yahay, dhiig oo kaleu midabkiisa leeyahay. Walcarf waa lee carafta iyo udgoon una carfa almiski, geedka miskiga ah caraftiisa oo kale, siduu u carfaya miskiga oo kale ayuu qofka mujaahidka ah oo Ilaahay darti ujeedo kaliya, adduunyo kali iyo magac iyo wadaninimo iyo aan u dhimano Ilaahay darti, diinta Ilaahay iyo dacwada Ilaahay maarata koryeelideeda u dhintay, asagoo mukhlis oo wax kalena ku raadiyeyno oo khaalis ah, wuxuu imaanaya isagoo dhiiggiisu maarata dhiigga ka socdo Waxa ka socdo aada moodeysi dhiig midabkiisa oo kaleeto, ee caraftiisana dhiiggaasa oo ka socdo aada moodeysi sida miskiga oo kale, waxa adduunka ugu caraf badan waxa la carafsade sida miskiga oo kale uu usoo carfahayo. Marka halka ayada waxaad ka qaadanaysaa, yacni maaragtay, dhiigga qofka mujaahid, culama qaarkood waxay leeyihin inuu daahir yahay oo uuna najaase ahayn, oo maaragtay caraf ahaan iyo wixii ahaana miska qiyaamaha sida miskiga oo kale uu usoo carfay, usoo udgoon yahay, oo miska camal uu yahay oo najaasana uu ahayn ayaa meesha laga qaadanaya, oo xadiidka ayaa loo daliishanaya. Wa canhu radia allahu canhu can inabi sal alih wasalam can abi hurayra, canhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu Cabdiraxmaan bn Sakri annahu nabigu qaala wuxuu yihi: laa yabuulanna, yuuna kaajin oo kaajin, axadukum midkiin yuuna kaadinin, fii maai daa'im, biyo aan soconin oo meel fadhiya yuuna ku dhex kaadinin, alladii biya oo laa yajri, aanan dareeraynin oo aanan qulqulaynin oo aan soconaynin oo fadhiyo yuuna ku dhex kaajin. Uma markuu ku dhex kaajo kabacdi yaqtasilu fiihi, haddana uu ku qabaysto. Ee biyihii uwa najaaseeyey tahaare u gali mahaya, see ugu qabaysanaya biyo meel fadhiya? Marka biyaha nabigu xad uma sameynin, laba foosti iyo laba dheri oo ma una oranin biyo maarata qulateen iyo wax ka badan muuna kala saarin. Biyo fadhiya buu yidhi, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, ma lagu dhex kaadin kara. Xadiidka daahirka marka waa leen nusuusta qaar baa ishaarayso biyuhu hadday badan yihiin oo maarata laba qulateen, laba foosta ay ka badan yihiin oo biyo badan ay yihiin, midabkoodii iyo dhandhankoodii iyo urtooduna ayna isbedelin, caadi weeye. Haddii lagu kaadiyo waa la cabi karaa, waa lagu dahaaro qaadan karaa ayay leeyihiin. Hadday biyuhu badan yihiin oo war oo kale ay yihiin ama baraag oo kale ay yihiin oo balle oo kale ay yihiin ama ceel buuxa ay yihiin oo najaasa ee ku dhacdo oo lagu kaadiyo, midabkoodii, urtoodii iyo maarata dhandhankooduna uuna isbedelin, waa la cabi karaa, waa lagu dahaaro qaadan karaa ayay leeyihiin. Ee biyaha la diidaya waa biyo ee qulateen ka yar weeyaan oo ka hooseeyo, ama maaragtay biyahaas ama ha isbedeleen ama ayay isbedelin urtoodii iyo dhandhankooda iyo midabkoodu, marba hadday qulateen ka yar yihiin oo lagu kaajo ama najaasaba ku dhacdo, noocee doontaba ahaatee, biyaha waa najaasa leeyihin. Laakiin hadday badan yihiin maya bay leeyihiin. Marka adiga sii wad oo soo wad oo biyihii maaragtay waxa weeyaan ama ha isbedeleen ama ha isbedelin, biyo meel fadhiyo aan meel u soconin oo dhulka aan hoos u galaynin ama maaragtay aan qulqulaynin oo aanan tagaynin oo aan dureeraynin hadday yihiin ay iska fadhiyaan oo maaragtay najaasa ay ku dhacdo lagu kaadiya, siduu nabigu inoo cadeeyo xadiidka daarkiis ka qaadanayna, inaana maaragtay aan lagu qubaysan karaynin, aan lagu weysaysan karaynin, aanan la cabi karaynin weeyaan. Can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu ana nabi sal allau alayh wasalam kaana, nabigu waxaa yusallii kii tukada cinda albeyti, Kacbada agteeda ayuu salaad ku tukanayay, Kacbada agteeda. Wa Abujahl, Abujahl iyo wa asxaabun, koox oo lahu Abujahl ee asxaabtiisa oo isku fikrad iyo isku caqiide, isku wixi ay yihiin oy gaalo wada yihiinna, ee juluusun ee la fadhiyaan, Abujahalla uu oday uu u yahay, oo meesha Kacbada agteeda ee fadhiyaan ayuu agtooda nabigu salaad ku tukaday. Id qaala bacduhum libacdin, qaarkood qaarka kale wuxuu yidhahda, Abujahl asxaabtiisii qaar ka midaba qaarkii kale wuxuu u soo jeediyey: ayukum kiineebaa ya'tii la imaanhayo bisallaa jazuuri bani fulaan, reer Bani Fulaan, ilma hebel geelooda, geelaa mandheertiisa yaa keenahayo? Meeshii geela lagu qalihayo oo reer hebel ee geela ay ku kawaanahayeen, kawaankooda intuu taga yaa mandheer uus iyo dhiig iyo wasaqyale ka soo qaaday? Ayukum kiineeba intiinan yaa intuu kaca ya'tii la kaalihaya oo la imaanaya bisallaa jazuuri bani fulaan, ilma hebel geelooda, geelaa mandheertiisa? Salluhu waa mandheerta, waa xuubka maaragtay ku maran oo ku duuban ilmaha ayaa la yidhaha mandheer ee keenahaya. Oo fa markuu keena muxuu sameynaya? Oo fa yadacahu saarahaya calaa dahri Muxamedin idaa sajada, Muxamed markuu sujuudo oo wejiga uu dhulka dhigo ee maarata intuu la korto oo la fiirsado ee dhabarka garbaha ka saaray oo dhabarka ka saaraya. Waa kiine oo arrintaas sameynaya oo ku dhiiran oo ku dhaca? Yaa arrintaas sameynaya oo raganimo iyo geesinimo iyo wixii aan u saxiixnaa? Oo fa yadachu saaraya calaa dahri Muxamedin idaa sajada, markuu sujuudo Muxamed dhabarka ka saaraya geelaa reer hebel mandheertooda. Fanfacatha, waxaa fadhiga ka booday oo farta taagay ashqa alqoomi, raggii meesha fadhiyay kii ugu ehlu naarsanaa, ugu bacawsanaa, ugu nasiib daraa ayaa yidhi: Aniga faatixada hal aniga maaragtay anigaa sameynhayo. Kii ninkii ugu ehlu naarsanaa Oo ugu bacabsanaa oo ugu ayaan daraa iyaa farta taagoyna, anigaa sameynayo, suubinayo. Fanbacatha, waxaa fadhiga ka booday, ashqa alqoomi, ragga meesha fadhiyay ninkii ugu ayaan daraa. Fa jaa'a bihi, mandheertii uu la yimid. Fa nadara, uu la kortay, uu la fiirsaday, uu la sugay, xataa idaa sajada, waa sida markii horeba ku tashteene, markuu nabigu uu sujuudo, wejiga uu dhulka dhigay annabi sal alay wasalam, wadaca, uu saaray mandheertii oo dhiig iyo xaaq iyo wasaq iyo qashin oo dhan wadato, calaa dahri nabiga, dhabarkiisa ayuu saaray, ayuu ka saaray. Nabiguna uu sujuudsay, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda ayuu mandheertii ka saaray. Wa ana anigu, wuri Cabdullaahi bni Mascuud, anduru, aan fiirsanaya, laa uqnii shay-an, waxbana aanan ka qaban karaynin. Waxaan aan ku filla aan ka qaban karo ma ka celin kara, buu yiri. Kaligay baan ahay, nin lafya rawaan ahay, nin barya rawaan ahay, nin tolkeed iyo qabiiladan ka dhasho reer Huseyla magaaladan ma degana, qolaan sheegad ku ahay oo yaan maaragtay la noolahay oo aan sheegad ku ahay. Hadhow kow baad iga siinay haddaan nuuqna neef iga soo baxdo, waana u adkeysanay. Wa ana anigu anduru, aan fiirsanayo, laa uqnii, aanan ka kaafin karaynin, shay-an, shayna waxaan uga qaban kara rasuulka ayna jirin oo aan ka caawin kara. Low kaana lii mancatu, haddii awood ee ii sugnaan leed oo aan wax ka qaban lahaa, la manactu, waan ka mancin lahaa, waan ka difaacin lahaa, kir baan idiiraan dhihi lahaa oo ama intaan boodaa bahashuu saaray iyaan ka qaadi lahaa oo ka tuuri lahaa nabiga dhabarkiisa intaan ka qaado. Laakiin awoodna iyo tabartaa malihi, hadhowna kow baan iga siinay naftaydaan. Low kaanad, hadday ii sugnaan lahayd bur Cabdullahi bni Mascuud, lii aniga mancatu, wax quwad iyo awood ah maaragtay, waan ka celin lahaa, waan ka difaacin, waan ka dultuuri lahaa. Qaala wuxu Cabdullahi bni Mascuud, fajacaluu, waxay bilaabay, yadxakuuna, inay qosqoshayaan dhammaantood, macal Abujahlkii ugu weynaa qosol ayaa lala daatay. Wayaxiilu waade bacduhum calaa bacdin, markaasay isku yaxiilu uu iila isqalloocinaya maaragtay, bacduhum calaa bacdin, qosol bay maaragtay saa isugu dhadhacayaan, ila waa ciyaalu suuqin gaale eh oo Ilaahay ka furtay oo mushrikiin ah. Wayuxiilu waa leeda bacduhum calaa bacdin, maaragtay saasay isugu dhadhacahaya, intay qoqoslaan ayuu mid saa maaragtay xaggiisa isu leexinaya oo isu iilahaya, maaragtay saa isku dhadhacaya. Walxaa rasuul Ilaahi sal alay slam saajidun, uu iska sujuudsan yahay, laa yarfacu, uuna kor usoo qaadaynin, ra'sahu, madaxiisa, uuna sujuudda uu ka soo qaadaynin oo sujuudda uu isaga jiro, baashina dhabarka ee ka saaran tahay. Xataa jaa-adu, intay ka timaado, Faatimatu, Faatimo radia Allahu canha, gabadhiisa Faatima binti Rasuulillaahi, ayada oo gabar yar ah, ayadoo ordaysa imaadna. Waa loo sheego, wuxuu mudda aabbaha saasaa lagu sameeyey. Ama Cabdullaahi ibni Mascuud laftiisa ayaa intuu cararay ayaa u tagay oo ina Faatimo, rasuulkii aabbaha mogta saasaa lagu sameeyey, Abujahl iyo kooxdiisa ayaa sidaa ku sameysay, anna waxbama kama qaban karo, waxba kama tari kare, ma ogta. Ayadoo ordaysa ayay maarata iyay timid. Xataa jaa-adu, intay ka timaad, Faatimatu, Faatima ee ka timaadno, radia Allahu canha. Fadaraxad, wase u soo ordaysay ayay baashii ka dul tuurtay, intay dhabarkiisa ka qaadday bay xagga ku ridda, qashinka ku dartay, can dahri, dhabarkiisa. Fadaraxad, way ka tuurtay, can dahri, rasuulka dhabarkiisa. Farafaca ra'sahu, markaasuu madaxiisa, markaasay weliba caayday oo ku qaynisay oo afnagaadisay oo kulligood ee u aftirisay oo wada caayday. Ha ilaa waana gabar oo waxba ma yeeli karaan, ma caayi karaan, tilaabo kama qaadi karaan, way isku xishoonaya. Si kastoo gaali waa mushrikiin u yihiin, marka dumarka way qadarin oo way ka xishoonayaan. Hadhoo gabar yar oo dhoocina ayay gacan u qaadeen oo ama la caytameen ama ayay u gacan qaadeen, ayay ka sariiganayaan oo ka xishoonayaan. Farafaca ra'sahu, markaasuu madaxii uu soo qaaday rasuulku, mandheertii iyo culeyskeedii wixigeedii iyo wasaqdeedii markii gabadhu yartu ee ka dulqaad. Uma qaala, wuxuu yidhi markuu soo fadhiisay: Allaahuma, Allahayo, usalliduka, waan kugu dirayaa, calayka, dushaada waa leedahay, ya biquraysh, biihlaaki Quraysh, Ilaahayo Quraysh baabi, Quraysh Ilaahayo halaag oo musiibo ku rido, Ilaahu halaag. Habaarka rasuulkana waa mustajaabo weeye, waa la aqbalaya, Ilaahay ma soo celinhayo. Allaahuma Allah calayka usalliduka, waan kugu dirayaa, biquraysh, biihlaaki Quraysh, Quraysh inaad halaagto oo baabi'isid, balaayo ku rid. Halaatha maraat, saddex jeer iyuu maarne, Allaahuma calayka biquraysh, Allaahuma calayka biihlaaki Quraysh, Allaahuma calayka biihlaaki Quraysh ayaan kugu diray. Fashaqa dalika calayhim, fashaqa, uu dhibay, daalika, habaarka nabiga, calayhim, dushooda, Abujahl iyo kooxdii qosqoslaysay oo marqaansaneed. Markuu habaarka ula soo jeestay Kacbada dhexdeedana, qofkii lagu habaara amaa loogu duceeyey mustajaabo weeyaan. Way kurboodeen. Waa maad nimankii qosqoslaya oo farxad iyo wixi iyo waxeenaya, aamus iyo madax fuurarin iyo shib baa ka soo hadhay iyo murug. Way wada madoobaadeen, madaxay ka wada madoobaadeen. Fashaqa, waxaa dhibay, Daalika habaarkaa rasuulka calayhim uu habaarayay, habaarkiisana inaan la soo celinin way ogyihiin. Id waqti waa lee dacaa uu habaaray calayhim dushooda uu habaaray, ayay maaragtay habaarkaasaa dhibay oo ay la tiiray oo la qoom la murgeen. Wa kaanuu waxa ay yarowna kuwa ictiqaadiyo u arka ana dacwata habaarka fii dalika albaladi, beledka dhexdeeda laisku habaaro, mustajaabatu, ilaahay inuu aqbalihayo oo uuna dhul u dhaceynin ayay aaminsanaayeen oo ogaayeen. Wa kaanuu waxay ahaa yarowna kuwa ictiqaadiya oo aaminsan oo u arko ana dacwata habaarka fii dalika albaladi, beledka asaga dhexdiisa laisku habaaro, mustajaabatu, ilaahay inuu aqbalihayo oo qofkii la habaaray habaarkaa uu ku dhacay. Uma samaa uu magacaabay hal hal ayuu haddana. Markii hore Quraysh buu Quraysh oo dhan buu wada habaaray, markii dambana ayagii meesha fadhiyayuu hal hal u habaaray, magacdooda u sheegay. Uma samaa uu magacaabay: Allaahuma Allah yoo uu yidhi, calayka dushaada biabi Jahl, biihlaaki Abi Jahl, ilaahu Abujahl halaag oo cadaab ku rid oo maaragtay naar oo naar ku rid. Asigaa ile aabbuu ahaa oo madaxu ahaa oo meesha ugu weynaa Abujahl. Wa calayka waxaa kaloo haddana ilaahayo aad maarata aad tilaabo ka qaadna waad cadaabtaa bicutbata ibnu Rabiica, Cutba ibnu Rabiic iyo Washayba ibnu Rabiica, labadaa walaalaha ah ayagana ilaahayo cadaab oo halaag ku rid. Wa Waliid ibnu Cutba, Waliid ibnu Cutbana ilaahayo asagana halaag. Wa Umaya ibnu Khalafna ilaahu halaag. Wa Cuqbata waana ibnu Abi Mucayd, Cuqba ibn Abi Mucayd waa ninkii mandheerta soo qaaday ee maarata rasuulka dhabarka ka saaray, Cuqbahaasuu ahaa. Intoodaba ilaahay cadaab oo cadaab. Wacadda uu tiriyay asaabica, ku toddobaadna uu sheegay, fanasiyahu raawi, raawigii oo maaragtay ka wariyey Cabdullaahi ibnu Mascuud ka wariyey ayaa hilmaamay oo maaragtay ayaa iloobay. Ee toddoba nin oo maarata oo isku raacay arrintaa oo meesha joogay hal hal uu u tiriyay ilaahay inuu cadaabo oo tilaabo uu ka qaado toddobadoodaba. Wa qaala wuxuu uri Cabdullahi ibnu Mascuud: fawallaahi baa fawaladii macbuudkii baan ku dhaaranaya magaciisa, nafsii aniga ruuxdayda naftayda asaga uu kontoro biyadii gacantiisa ay ku jirtee, hadduu rabo dilaya, hadduu rabo maarata nooleenaya, hadduu rabo caafimaad siinaya, hadduu rabo jiro siinaya, hadduu rabo baahinaya, hadduu rabo dherginaya, Allahaas ee naftaydu ay gacantiisa maamulkeeda ay ku jirto, Allaha magaciisa aan ku dhaartay ee wuu yidhi: laqad ra'aytu waan arkay maaragtay aladiina kooxdii cadda uu tiriyay hal hal uu u tiriyay rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, sarcaa ay oo lagu daadiyo oo lagu qubay oo lagu daadiyay baktigooda 3 min ay oo meedkooda bannaan yaal maalintii afraad filqaliibi, ceelkii goofka ahaa ee eeyaha iyo ee meedadka iyo waxii dhintoo qashin oo dhan lagu aruurinaya, toddobadoodiiba ay oo maaragtay kuwii uu rasuulku halhal u tiriyo uu habaaray dagaalkii Beder ayaa lagu wada laayay. Markaasaa 3 beri markii bannaankii uu laayay oo dixir uu galay meydkoodii, yaa maalin dambalina urtooda iyo qurmuunkooda yeena sumeyna oo yee dadka sumeynina ha lagu daadiya meesha ha ceelkaa faaruqa ee qashinka laisaga daadiya, maaragtay baktigooda ha lagu aruuriya. Qaliiba Badrin, goofkii maaragtay Beder, ceelkii goofka ahaa ee biyaha laga cabayni ee wasaqda lagu qubihaya ee qashinqubka ahaa, ayaa toddobadiiba meydkooda ayaa lagu qubay oo Abujahal uu ugu weynyahay. Laqad ra'aytu waan arkay buu yiri Cabdullaahi ibnu Mascuud aladiina kooxdii cadda uu tiriyey oo habaarka uu ku wada camimay rasuul sal alay wasalam sarcaa ay oo la wada daadiyey fi lqaliibi, ceelkii lagu qubay, qaliibi lbadri, ceelkii Beder ayaan arkay. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya markii mandheertu dhiig iyo uus iyo qashir oo dhan beeleed iyo qoyaan ee rasuulku maasi oo sujuudsan muu odhan maadaama mandheerta lagu saaray ee salaadaadii wixigaagii ka kac weeyaane salaada isaga bax ma uuna odhani, caadi uu salaadiisa u dhammaystirtay. Marka inay maarata waxyaalahaas inay daahir yihiin oo ay najaase ahayn ayaa laga qaadanaya xadiidka loo daliishanaya. Can Anas bni Malik radi Allahu canhu qaala wuxuu iri: basaqa uu tufay annabi sal alay wasalam fii thawbi, maradiisa ayuu ku candhuuf tufay candhuuftiisa. Maarata candhuuftu najaaso ma waa uska waa wasaq weeye mooyaane najaaso ma aha. Haddaad tukanayso oo salaad aad ku jirtid maaragtay ama salaad maha ku jirin inaad maarata labadaada lugood hoosteeda inaad ku tuftid, ama bidixdaada inaad u tuftid, ama maradaada intaad ku tuftid aad maradaada saa u marisid, Saddex wey waa rasuulka candhuuftiisii maradiisuu ku tufay, uu saa u marmariyey. Muxuu diidahayaa inuu hortiisa uu ku tufo asagoo ma salaad ku jira? Ilaahay ilaa hortiisuu tahay. Qofku markuu tukanaya, Ilaahay wuxuu u dhexeeyaa, maxaa uu raaya, qiblada iyo meeshuu qofku taagan yahay. Ilaahay saad u tukanaysa iyo saad u khushuucaysa, Ilaahay uu ku qaalacanaya, uu ku jeedaa, uu ku fiirsanaya. Marka qof hortaada taagan iska dhaaf Ilaahay axad kaloo xataa hortaada taagan candhuuf xaqiisa uma tufaysa, waad kala xishoonaysaa. Ha, hadduu qof madax iyo wuxuu yahay inuu waa ku xiro ama uu ku toogto ama uu xabsi ku dhigo, ayaabaad halis yaad noqonaysaa haddaad candhuuf xaqiisa u tuftid. Marka Ilaahay iyo khaaliqa ahaa seebaad candhuuf wejigiisa iyo xaqiisa ugu tufaysaa? Waa maya wey. Marka waa leedahay qofku inuu labadiisa lugood hoostooda ama meesha gogol ha lahaat ama gogol iyo lahaanin, lugihiisa hoosteeda inuu ku tufo iyo inuu bidixdiisa u tufo ama candhuuf gacantiisa intuu ku tufo uu maradiisa iyo ila najaaso maa, waa uu uskag mooyaane, hadhowna uu iska raacinayaa biyo inuu saa isu mariyo intuu maaragtay hortiisa u tufi lahaa ama midigtiisa uu u tufi lahaa. Marka inay candhuuftu daahir tahay yaa xadiidka loo daliishanaya, candhuuftu in najaasa eenay ahayn taani iyo tukaneeto. Can Sahli ibni Sacdi radi Allahu canhu Asaacadiy radi Allahu canhu annahu asaga sa'alahu naasu, dad baa iyaa Sahal su'aalay, biayi shayin shaygeeba duuya lagu daaweeyey jurxu rasuullah, rasuulka Ilaahay boogtiisii maalintii Uxud oo dhowr meelood laga daqray, oo markii dambe koofiyad bireed maskax madaxa ugu jirtay intii maaragtay dhagax weyn lagu soo tuuray ee madaxiisa ee ku jajabtay koofiyadii birta eed oo daamankiiyo meelaha dhabanada dhaawac weyn ay ka gaarsiisay oo dhiig badan uu dhiig baxay. Dhiigga asaga maxaa lagu joojiye oo dhiig joojin looga dhigay oo lagu istaajiyey oo lagu daaweeyey? Biayi shayin shayima sahalow maa duuya lagu daaweeyey jurxu rasuulka Ilaahay dhaawaciisii maxaa lagu daaweeyey maalintaa dagaalka Uxud sal Allahu alayh wasalam? Faqaala Sahal wuxuu maa baqiya, ma noolo, baaqi ma aha, axadun qofna aclamu iiga cilmi badan, iiga xoog ogaansan bihi wixii rasuulka lagu daaweeyey. Asxaabtii aan isku waqtiga ahayn oo aan wada garanayn oo maanta goobjooggan u ahayn kulli way wada dhinteen, anigaa maanta baaqi ka, qof aniga iiga cilmi badan oo iiga xoog ogaansan ma jiro wixii lagu daaweeyey. Anaada kuu sheegay, maa baqiya ma noolo oo baaqi maaha, kama harsano, axadun qofna aclamu iiga cilmi badan bihi arrintaasiga minii aniga. Kaana Caliyu wuxuu ahaa Cali bni Abi Aalib yajii'u kii la yimaado bitursihi gaashaankiisa, fiihi gaashaanka xaalu godihiisa uu yahay maa un biyo, ilaa weel kale lama hayee, gaashaankiisuu Cali biyaha ku soo qaadihayay. Wa Faatimatu binti Rasuulillaahi oo Cali xaaskiisana oo rasuulka uu dhalay Faatimana taqsidu markaasi ayna dhaqaysay can wejhi rasuulka wejigiisa, aabbaheed wejigiisa ayay addama dhiigga ka dhaqaysay, Calina uu ugu shushubahayay intuu gaashaankiisa biyo ku soo qaado. Wa ukhida waa la soo qaaday markuu ila biyaha meel hadduu nabar kaa gaaro oo dhiig aad dhiig bixaysa, haddaad biyo ku shubtay biyaha dhiigga way uu sii ziyaadin, way sii kordhinayaa, dhiiggii uu sii badanaya, ma nusqaamayo. Haddaad tira maanta oo dhan waa dhaqan, waa dhaq, ma dhiiggan inuu istaaga ma istaagaya, dhiiggii waa uu horun uu sii badanaya. Marka maxaa la sameynaya markii ay istaajin waayeen? Maxay sameeyeen? Wa ukhida waa la soo qaaday xasiirun jaafi baa la soo qaaday, dirin baa la soo qaaday, caw dirin oo caw ka samaysan ayaa la soo qaaday. Fa uxriqa waa la gubay, taraq baa lagu daaruntii laisku laalaabay ayaa dab lagu shiday oo la gubay darintii. Fa xushiya waa la cubay bihi darintii gubadkeedii oo dambas noqotay oo kulul jurxahu rasuulka meeshii boogtoo dhiigu ka socdo oo dhiigu ka istaagi lahaa ayaa maaragtay lagu dhejiyey oo maarata dambaskii oo kulul ayaa maaragtay ayaa meeshii lagu dhedhejiyey oo lagu cubay oo afka laga saaray. Marka sidaasuu ku istaagay. Marka meesha waxaa laga qaadanayaa ina maxaa ku idhaahay, meesha waxaa laga qaadanayaa maarata dabku amaa dambas ahaada amaa dhuxula ahaadee inuu maarata dhiig joojin uu yahay oo irbad iyo maxaa ku idhahay sharooto iyo maarata waxba aanad u baahneen, aalkodii aanad u baahneen oo dabka ama uu saa dhabdhab ugu siinaysaa, aada u taabsiinaysaa, markiiba afkuu isku qabsanaya, infection iyo maaragtay wixi iyo ma qaadaya. Anigaa maalin dhexdaa anoo wax jarjaraya intaa farta iska saray, mindi isaga saray, dhiigi markuu iga dhaad iyaantaa mindida ayada dabka aan saa u geliyey oo markay guduudatay unbaa yaa uu saa dhag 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 aan uga siiyey. Markiibaa ugu dambaysa xanuun iyo wixi iyo dhiiggii socday iyo wixii oo dhan markii uu istaagay. Bisaas weeya. Dhowr jeera waan tijaabiyey anoo xadiidkan maaragtay ka qaadanayo, dhowr jeeraan tijaabiyey. Markaa meel iska saraba maaragtay Maasha baa un birtaan baa dabka gelinhayaa, birun baa dabka gelinaya, meeshii nabarka afkiisa yaa dhag dhag saa ugu siinaya, khalaas, dib dambe dhiig kaa soo bixaya iyo infection iyo barar iyo xanuun iyo markaasaa kuugu dambeynayso. Fa xushiya, waa la cubay, bihi baalee darintii la gubay dambaskeedii iyo muxigeedii oo kulul, jurxu bihi jurxu rasuulka dhaawaciis iyo boogtiis iyaa lagu cubay. Marka waxa loo dhaqayo waa nadaafad ahaan ayaa laleey, ma aan dhiigga waxa looga dhaqaya najaasanimo eh, waa nadaafad ayaa looga dhaqaya. Qaarna waxay leeyihiin waa najaaso. Haddii waa najaaso la odhan lahaa, Cumar ibn Khadaab markii uu maaragtay imaamkuu ahaa oo ninkii wixiga ahaa ee maarata addoon uu maaragtay uu tooriga uu gelgelinay, intaasoo jeer ku celcelinaya, salaadii imaamnimadii kama bixin. Hadduuba dhiig iga soo taadnay bes weeyaane, aniga dharkaygiiyo jirkaygii oo dhan waa najaase eh, qof kaloo kaale oo dadkii tujima odhan muuna ka bixin. Sidii uu maaragtay ilamaa uu dhaco. Hadduu dhiigu najaaso ahaan lahayd uu ahaan lahaa, maarata salaada kuma sii jirin. Laba nin oo asxaabi oo maaragtay sariye ahaa oo la dirayna, midna uu seexday, kii kalena salaatuleyl uu galay. Kuwa cadow ah baa arkahayee, markaasee fallaar ayay maarata jilbaha iyo lugta kala dhacahayeen, asagana salaadii ugama bixin, ninkiina maarata ma uuna soo toosinin, saas ku tukanayay. Marka haddii najaaso ahaan lahaye, maarata salaadiisi ma ayna ku jireen nima asxaabtaas. Marka dhiigga waxa weye sida xooga badan kan dumarka ka yimaado caadada mooye, dhiigga kale daahir weeyaan, waa mustaqdar oo maarata nadaafad ahaan baa lasaga dhaqi mooye, najaasanimo lasigama ilaalin oo lasigama dhaqaayo dhiigga jirka kale ka soo baxay. Wala qaarkoodna waxay leeyihin may, najaaso weeyaan, laakiin sida raajix inuuna dhiigga uuna najaaso ahayn kan dumarka ka imaanaya caadada mooyaan. وعن أبي موسى عبد الله بن قيس رضي الله عنه قال, wuxuu Cabdullahi bnu Qays: ataytu nabiya, nabigaan u imi sal Allahu alayh wasalam, fawajadtuhu, waan helooday, waa la kulmay markaan u imaanhaye, yastanu, asagoo cadayanaya oo rumayanaya, bisiwaakin, caday biyadii gacantiisa ku jira uu ku cadayanhayo. Yaquulu, uu leeyahay, cuc uu leeyahay, sidaas oo ismantajinayo, ishuqaacinaya. Wasiwaaku, cadaygiina, fii fiihi baa leedahay, afka dhexdiisa oo uu afka ugu jira cadaygu, kaanahu, asagoo aad moodni, yatahawacu, inuu ismantajinayo oo ishuqaacinayo oo balqan iyo wax iska keenayo. Markii la cadayanayo ilkaha keliya in la cadaya ma aha, carabka iyo daqlaha iyo ilaa halkaa cadayga in la gaarsiiyo oo wixii wasaq iyo wixii uskag iyo ilaa Qur-aan iyo wixii baa lagu akrinayaa, amaa neefta iyo wixii wasaq oo meelaha ku duuduubay oo meelaha ku dhedhegan iyo in laga soo nadiifiyo. Saasay nadaafada iyay ku jirtaa maarata iyo tahaarada. Ma jirka kore iyo maryaha iyo oogada kore ma ahaye, baatin xataa afka gudihiisa iyo ilkaha iyo in la nadiifiyo waa maaragtay waa wax meesha ku jiro. Ataytu nabiya, nabigaan umid min Abu Muusa Cabdullahi ibnu Qays sal Allahu alay wasalam, fawajadtu, waan helay, waan la kulmay, yastanu, asagoo rumayanaya oo cadayanaya, bisiwaa'in, biyadii caday oo gacantiisa ku jira uu ku rumayanaya. Yaquulu, uu leeyahay, uu leeyahay, sidaas oo mantagihayo oo huqaacahayo, huqaaca mantag uu ka soo baxayo. Wayaquul wasiwaaku, cadaygiina, fii fiihi, afka afkiisa ugu jira, kaanahu, asaga oo aad moodid, yatahawacu, inuu maaragtay ismantajinayo oo ishuqaacinayo, huqaaca mantag iska keenahayo camal. Can Xudayfata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana nabiyu, nabigu waxaa sal Allahu alayh wasalam, idaa qaama, markuu istaaga, min alleyli, habeenkii markuu soo tooso, yashuushu, uu marmarin jiray, ee yadluku, waa jijibin jiray, waa marmarin jiray cadayga maaragtay, faahu, afkiisa, bisiwaaqi. Markuu mar alla markuu jiifka ka soo kacaba, caday baa weel meesha ugu jira iyo biyo uu ku istinjoodo ama uu ku weysaysto iyo caday uu ku cadayan lahaa, labadaba maaragtay iyo maaragtay iyo mar alla markuu soo toosaba cadaygaasuu afka marmarin jiray, biyahana maaragtay uu ku istinjoon jiray, uu ku weysaysan jiray, cadaygana uu ku cadayn jiray. Maxaa yeeley ila mar alla markuu maalin ahaadna habeen ahaaya qofku uu gamco oo uu seexdoba, afkiisu waa isbedeli hayaa, ilaa faruurihii wixii uu iska hayaa iyuu isku hayaa, dhareer baa ka imaanayo afkiisa, hadhow uu shiirihayaa. Markuu qofku soo kacabo, maalin seexaya iyo habeen seexaya, mar alla markuu hurdada ka soo kaca waa inuu maaragtay uu cadayda weeye, oo afkiisa iyo ilkihiisa iyo carabkiisa inuu nadiifiyo weeye. Sidaasay sunnada ay tahay oo rasuulka looga deenaya. Ilaa laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatu liman kaana yarju llah walyawmi alaakhir ayuu Ilaahay u yiri. Qofkii Ilaahay iyo qiyaamay wixiga rumeeyey, maaragtay rasuulka Ilaahay deeasho wanaagsan inay ku daydaan. Muxuu samayn jiray, muxuu nici jiray, muxuu jeclaa, muxuu qaban jiray, wuxuu maaragtay tilaabo tilaabo in loo raaco weeye. Kaasaa rasuulka lagu jeclaa mooye, wax bidca iyo wax quraafi iyo wuxuu asaga kuu dirsanay, wuxuu asagu sameynay iyo wuxuu asxaabtu sameynay, wuxuu inaa maaragtay lagu mashquulo wixii kale oo maaragtay Ee nala amray ee diinta ah ayaa ciiddaa ka badan oo anaan garanaynin ama anaan samaynaynin. Wax bidca iyo wax quraaf iyo wax shirki ah in lagu mashquulo waa idib darre iyo nasiib xumo iyo caqiido xumo iyo meel maarata khaatimo xumo weeyaan. Idaa qaama, markuu istaaga nabigu, min alleyli, habeenkii, yashuushu uu marmarin jiray, faahu, afkiisa, bisiwaaqi, cadayga ayuu saa u marmarin jiray. Can Ibni Cumar radi Allah, ilaahayna ilaa cadayga uu raalli gelinayaa, afkana uu qahrinayaa, Ilaahay iyo malaa'igtana uu raalli gelinhayaa. Haddii afkaagu laakiin soo urayo, soo qurmuyo, soo shiirahayo, waxaa weye Ilaahayna maaragtay wuu ku caroonayaa, malaa'igtuna way ku habaari, way ku inkaari. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana Nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: araanii, waa is arkay, riyo ayaan isku arkay, atasawaku, anoo riyo ku cadayanhaya oo anoo hurdoo cadayanhaya ayaan isku riyooday, bisiwaaki, caday ku cadayanhaya. Fa jaa-anii, waxaa ii yimid anoo cadayanhayo, waana riyo. Riyada maarata ambiyadana waa waxyi oo kale weeye. Waxay madmadow iyo qarow iyo maalaayacni kuma riyoonayaan ambiyadu, waxay ku riyoodaan waa wax rasmi oo xaqiiqo oo waxyi oo kale oo diini. Araani, waan is arkay buu yidhi, atasawaku wuu yidhi rasuulku, anoo cadayanaya oo rumayanaya, bisiwaakin, caday. Fa jaa-anii, waxaa ii yimid, rajulaani, laba nin oo socotaa ii timid. Axadumaa, labada nin midkood, akbaru, waa ka da' weeye, min alaakhari. Laba nin oo nina nin dhallinyara uu yahay, nina nin weyn oo oday uu yahay ayaa ii timid anoo aniguna cadayanaya. Fatanaawaltu, fanaawaltu, waan u taagay cadaygii, waan siiyey asiwaaqi, cadaygii waxaan u taagay al asqara, labadii nin oo isla socotay kii da-da yaraa, ninkii yaraa ayaa siiyey, oo minhumaa, labadii nin oo isla socotay oo ii timid, kii yaraa ayaan maaragtay u taagay oo ayaan siiyey. Faqiila lii, waxaa la ii yiri, waa la ila hadlay oo kabir, weynayso, ka weysi ee acti kabiirahumaa, labadooda ninka da-da weyn sii baa layidhi. Maxaad u siinaysaa? Kan yar ha siinine, cadayga waxaa siisaa kaniyo maaragtay da-da weyn sii. Fadafactu, waan u dhiib, intaan ka soo celiyay kii yaraa oo markii hore aan gacanta u taagay, ma ka qaad, inuu ka qaadina waa dhici karta, intuuna weli ka qaadan markaas saa ugu taagay hoo a iri kii yaraa ayaa la ila hadloo liigu yiri, maaragtay ma malag baa la hadlay? Waa suurtagal. Ma Ilaahay baa la hadlay? Waa adi waa lala hadlay. Markaasaa layidhi: maya, kan yar ha siinin cadayga ee ka weyn sii. Marka laba qof oo yara da waaweyn hadday kuu yimaadaan, waa inaad maxaa uraayo qofka da-da weyn waa inaad waxaad aad ku hormarisaa marka hore. Haddii ay wada gaarayninna oo maarata hal shay uu yahayna, waa inaad maaragtay ka weyn aad siisaa. Maaragtay haddii waxa ay yihiinna oo labada aad wada siin kartidna oo aad u qaybin kartidna, ka weyn marka hore sii, ka labaadna gadaal ka sii. Maarata ka weyn marka kastoo ku hormar. Laakiin haddii labada qof midna midig uu kaa jira, kaa taaganya ama kaa fadhiyo, midna bidix uu kaa fadhiyo, ka weyn hadduu bidix kaa jira, kan yarna hadduu kaa jira midig uu kaa taaganya ama midig uu kaa fadhiyo, maaragtay kan yar baad ku hormarinaysaa oo midigtaasaad fiirinaysaa. Ka midig kaa jiraan iyaad maaragtay marka hore maarata ama ha yaraado ama ha weynaado, qofka midig kaa taagan ama midig kaa fadhiyo, dhanka midigta kaa jiro ayaad ku hormarinaysaa, ka bidixda waa dambaysiinaysaa. Laakiin haddee labadu maaragtay hal dhinac ay kaa wada jiraan oo ay bidix kaa wada jiraan ama labaduba midig ay kaa wada jiraan ama hortaada ee fadhiyaan, ee mid maaragtay da-da weyn ayaad markaa siinaysaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cadayga ee uu qofkana ku cadayday inaa maarata oo aad ku cadayday oo la isticmaalay oo aad isticmaalaysid inaad qof kale aad siin kartid oo ay u banaantay inaad maxaa uraaye aad siiso uu ku cadeeyan karo. Maanta hadduu rabana inta maarata caaradda hore oo aad ku cadayatay ayuu iska jebinhayaa, hadduu rabana sidiisaas ayuu ku cadayanhayaa, ama uu dhaqahayaa uu ku cadayanaya ama asaga oona dhaqan. Laakiin cadayga rasuulku uu ku cadaytay yaaba heli kareetaba, yaaba heli kara, waaba la barakeysanayaa. Candhuuftiisa iyo dhareerkiisa iyo wixigiisa, qoyaanka carabkiisa afkiisa gaaray, waaba la barakeysanaya oo barakaaba laga helayaaba. Faqiila lii, waxaan ii yidhi: kabir, kabir ee acti kabiirahuma, ka u da'weyn sii, qofka u da'weyn sii. Fadafactu, waan siiyey, ilal akbari baa lee, kii weynaa oo minhumaa, labadii qof qofkii u da'weynaa ayaan siiyey. Can Bara ibni Caasim radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala nabigu wuxuu sal allau alayhi wasalam: idaa ataytaka madjacaka, meeshii aad seexanaysa markaad timaadid gogosha oo inaad seexata habeenkii aad rabtid, oo fiirsa xadiidkan loo fiirsada. Qaala nabi wuxuu sal alay waslm: idaa atayta, markaad imaadid, maljacaka, meeshii aad seexanayso, gogashii aad seexanayso, markaad isu soo diyaariso aad timaadid, fatawada, marka hore soo weysayso.
Soo weysayso. Adoona soo weysaysanin maadna weyse la-aan gogosha ha imaani, gogoshaada ha imaani waa leeda, ha seexani adoo weyse qaba iskeen. Fatawadac, weysayso, wuduu'aka lisalaati, qaabkaa salaada aad u weysaysanaysa weyse lamid. Luqada carabiga weyse afdhaqa iyo istinjaha iyo gacmaha oo la dhaqdi iyo maxaa wejiga oo la dhaqdi iyo meel ay wax kaa gaareen maarata oo laiska dhaqa iyo jirkaaga weyse luqa ahaan waa leeyahay, laakiin sharci ahaan weysadii sharciga ahayd oo salaada lagu tukan jiray oo kaleeta weyseyso, soo weyseyso, kaasoo kale soo weyse qaado. Fatawada, soo weyseyso, wuduucan weyse oo ka wuduu'i lisalaati, haddii weysada salaada aad ku tukanaysa oo kaleetna soo weyseyso, soo weyse qaado. Ha, tuma waa tilaabada koowaad, waa inaad soo weysaystaa markaad sii seexanaysa habeenkii. Tuma tilaabada labaad, idajac, jiifso, calaa shiqika alayman, dhinacaaga midigta ah oo hadhow markaa dhimata qabriga lagu dhigaya ee jeexa midigta ah u jiifso. Ha, maxaa yeele qofku waxaa maarate asagoo weyse qaba haddee sidaa naftu kaga baxday inay ma ogid xanuun ama xanuun ha kuhe ama xanuun yuu kuheenin, inaa saad u seexatay naftu kaaga baxdo aad subaxdii adoo meed uun lagu arkaa dhici karto. Waa inaad mar kasta, waa inuu qofka mu'minka muslimka waa inuu diyaar garooba, waa inuu diyaar ahaada dhalinyaronimadiisa iyo caafimaadkiisa inuu isku hadleeyo, ama waqti dambaa tooba keeni doonta, ama weli waa yarta caafimaad baa qabtaaye gadaalaad ka tooba keeni doonta, aad isasixi doonta. Maya, maadigaa nafti iyo wixiga madaa iskontaroolaya, maday gacantaada ku jirtaa? Waa maya weeye. Madaa maamula? Waa maya weeye. Goor lagu imaan doono ma ogi. Haddana almaru yubcathu calaa maa maata caleyhi nabi sal alay wasalam, qofku wixii uu ku dhintay iyaa markuu dhimanayo naf baxaya iyaa qiyaamaha lagu soo saaraya. Hadduu soo jeeday iyo hadduu hurday, ma daahir ma aha, wax khayr a ma ku mashquulsanaa, ma fiirsan hayey, ma dhegeysan hayey, mise maalaa yacni qurunquu dhegeysan hayey, mise asagoo bilaa tahaaro ah oo waxa qabin bay naftu ka baxday oo uu ku seexday, wuxuu yahay baa qiyaamaha lagu soo saaraya, sida uu ahaabaa lagu soo saaraya. Uma irdajic, jiifso, calaa shiqika alayman, dhinacaaga midigta ah. Waa soo weysaysatay, sariirtii waa timaadday, gogoshaadii, dhinaca midigtaa u jiifso. Qabrigana qofku markuu hadhow inta dhinaca midigtaa loo jiifinaya. Uma qul adoo weliba gacantaada midigtana sacabkeeda babacadeeda barkanhayo, dhabanka hoos dhiganayo, waa sida hadhow yani maxaan ku iraaye waxaad ku xusuusanaysaa oo aad matanaysaa oo aad jaraysaa sida hadhow qabriga lagu dhigayo o lagu seexinayo. Uma qul tilaabada saddexaad ducada ku duceysa marka: Allaahuma, Allahayo, aslamtu, ilaahu waan dhiibay, waan hogaamiyey, wejhii ama daatadayda, wejigeyga, Ilaahayo meeshaad amartay iyo amarkaaga iyaan u hogaamiyey oo u sallimo iyaan u soo jeediyey. Allahuma Allah, aslamtu, waan hogaamiyey, wejhi, wejigeyga, ilayka, xaggaagaan u soo jeediyey iyo amarkaaga anoo raacaya. Fawafadtu, waan bandhigay, amrii, taladaydana waan bandhigay, ilayka, taladaydii arrintaydana xaalkaygana Ilaah adaan kuu bandhigtay. Wa alja'tu, waan cuskiyey, dahrii, dhabarkaygana, ilayka, Ilaahay adaan ku cuskiyey, raqbatan, damac iyo rajo iyo jeceel raxmadaada aan rajeynayo, aan damcayo oo aan quuntareynayo, iyo wa rahbatan, cabsi iyo khoof, ilayka ee min cadaabik, cadaabkaaga aan ka baqayo, aan ka khoofayo. Laa malja'a, meel aan magan galo iyo cid kaloo i magan gelin oo i badbaadin ma jirto, minka ee min cadaabik iga badbaadin, walaa malja'a, meel aan u fuulo ama meel aan u cararo ama meel aan u koro ma jirto waa le, minka ee min maaratay min ciqaabika, min cadaabika aan ka fuulo, aan kaga cararo, aan kaga gabado, ilaa ilayka, adiga mooyaan. Allaahuma, Allahayo, aamantu, waan rumeeyey, bikitaabika, kitaabkaagii waxa ku qoran waan raacay, waan ku dhaqmay, waan fuliyey, waan rumeeyey. Alladii, kitaabka oo anzalta, aad soo dejisay oo ummadaada makhluuqaaga aad ku soo dejisay, Ilaahayo waa rumeeyey, waa rumeeyey daftarka iyo waxa ayaan iska rumeeyey, ma ah oo koraan ka shushuminayaaye, waa inaad maanta xaraf xaraf inaad u raacdo weeya. Alladii, kitaabku, anzalta, aad soo dejisay, wa nabiyika, nabigaagiina waa rumeeyey, alladii, nabiga oo arsalta, aad soo dirtayna waa rumeeyey, ee risaaladiisii iyo dacwadiisii iyo wixiina waa wada qaatay, sidoodaan u qaatay, kama leexanin. Ha, fa in mutta, haddaad dhimatid, Min leylatika, habeenkaaga saddexdaa shay aad samaysay. Kow, qodobka koowaad waad soo weysaysatay. Qodobka labaad midig baad u jiibsatay. Qodobka saddexaad ducadan aad ku ducaysatay. Saddexdaas ma kala hareeyaa. Fa in mut iyo wixii kale oo ee ducooyin oo kale oo aad taqaanin, haddaad tani aad xafisanee, haddaad oqoonin, wixii kale oo duco aad garanaysid ku duceyso. Fa in mutta, haddaad dhimatid, min leylatika, habeenkaaga saddexdaa shay aad samaysay, isla habeenkaadee naftu kaa baxda, fa anta adigu cala alfitrati, islaamnimo iyo toosnaan iyo caqiido wanaagsan iyo iimaan ayaa maaragtay ayaad ku dhimatay. Intaa haddaad samaysay, adoo intaa sameeyey habeenkaadee naftu kaa baxdo. Fa in mutta, haddaad dhimatid, marka habeen kastana in la sameeyo wey. Fa in mutta, haddaad dhimatid, min leylatika, habeen isla habeennimadaada, cawanimadaada, fa anta adigu cala alfitrati, maadna waxaad ku dhimatay diinta islaamka iyo waddada toosan ayaad ku dhimatay. Wajcalhunna, yeel oo samee kalimaadkan, arrimahan, ducooyinkan, aakhira maa tatakalamu bihi, wax aad ku hadashay oo afkaaga ka soo baxa waxa ugu dambeeya kalimaadkana ahaadeen, ducooyinkana ahaadeen. Ducadaa markaad akhrisay kabacdi wax hadal oo aad ku hadlaysid ma jirto. Maadna waa inaad shibtiraa, aad sidaa ku gabacdaa. Haddaa hadalladii wax kuu dhiman yihiin, ducadaada dambaysiiso. Markii hadal iyo wixii ay kaa dhammaadaan oo ugu dambeyso oo aad sii gam'aysid, ducadan akhrisoo kusoo khatim. Wajcalhunna, yeel kalimaadkan iyo ducooyinkan, aakhira maa tatakalamu, waxaad ku hadasho waxa ugu dambeeya. Qaala, wuxuu yidhi Bara ibnu Caazib: faradadtuhaa, waan ku celiyey muraajaca ahaan, maadna iga dhigaysaa ina rasuul Allow, ducadii maadna aad i bartay oo hadda aad sheegaysa inaan xafiday oo aan kaa koobiyey oo aan kaa xafiday in kaleeta, bal iga dhegeyso. Faradadtuhaa cala nabiy, nabigaan ku celiyey oo maaragtay akhriskeedii inaan xafiday in kale ha yaan ku celiyey, sal Alla alayh wasalam. Falamaa balaqtu, markaan soo gaaray ducadiisaan u soo waday, allaahuma Allahyo, aamantu, waa rumeeyey, bikitaabika, kitaabkaaga, alladii, kitaabka oo anzalta, aad soo dejisay waa rumeeyey. Qultu, waxaan ina oo ku bedelay, wa rasuulika, rasuulkaagiina waa rumeeyey. Markaasuu qaala nabigu wuxuu le: la, ha odhanin wa rasuulika, ha odhanine, wa nebiyika dheh. Anigu anaa ku ina wa rasuulika, rasuulkaagana waa rumeeyey, goormaan ku bare oo aan kuu meeriyey? Waxaa tiraa wa nebiyika, nabigaagana waa rumeeyey, alladii, nabiga oo arsalta, aad soo dirtay. Ha, wa nebiyika baan ku ina mooy, wa rasuulika kuma odhan. Qofka marka wixii uu kuu sheegay siduu kuugu sheegay inaad ka bedeshi ma aha. Waa inaa ma sidii macno ahaan iyo lafti ahaanba uu kuugu sheegay waa inaad u raacdaa oo aad ula timaadaa. Laa buu yidhi, wa rasuulika, rasuulkii aad soo dirtaa rumeeyey ha odhanine, wa nebiyika, nabigaagaa rumeeyey, alladii, nabiga oo arsalta, aada ummadda u soo dirtay oo xaqada soo dirtay ayaa rumeeyey. Casharka nagii 15aad. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk.